Ayib, xaggee buu marka ka daliishanaya, xaggee ka qaadanayaa in loo galmoon karo haweeneyda dhiigga qabta? Waan sheegnay, waa qiyaas, waa qiyaas oo isagaaba sheegayo salaada tukashadeedu uga qiyaas qaadan karaya, maadaama salaaddii ay tukan karto galmaduna waa bannaan tahay. Wuxuu ku radinayaa arrinta iyada culimada qaar ka mid oo ku tagtay oo martay haweeneyda dhiig furanku ku dhacay inaan loo galmoon karin. Qaar noocaas ku tegey buu radinayaa oo uu ka mid yahay Ibraahim ibnu Naqaci iyo Xakam iyo Zuhri iyo qolyo noocaasaa ku tegey. Marka qolyahaasuu radinaya, wuxuu leeyahay haddii salaadiiba loo ogolaaday hadda galmaduna waa ka fududahay. Saasuu macnaha wataa Bukhaari, waana sida ay jumhuur ahlilcilmi qabaanoo culimadu u badan yihiin haweeneyda dhiig furanka qaba inuu ninkeedu uu galmoon karayo macnaha. Baabu salaati, salaadii ayuu baab u yahay cala nufasaa'i, haweenka dhiigga dhalmada qaba dushooda lagu tukado, wa sunnatihaa iyo salaada sunnadeeda, yacni sunnatu salaati calayha way macnaha salaadaa sunanimadeeda lagu tukado haweenkaa dushooda. Wuxuu ka wataa oo ujeeddadiisu tahay haweeneyda markuu yacni ay dhiiggii dhalmada qabto oo ay ku dhimato iyadoo dhiiggii dhalmada qabto, yani umulraaca waxa la yidhahdo, markay umul raacdo in salaad lagu tukado, salaaduljanaaza lagu tukado ayuu baab u yahay. Saasuu wataa. Asalaati, salaadii janaazada oo cala nufasaai haweenka dhiigga dhalmada qaba dushooda lagu tukado, wa sunnatihaa iyo salaadaa sunnadeeda macnaha salaadaa sunanimadeeda inay sunno tahay in lagu tukado macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Axmed ibnu Abi Surayj Abu Jacfar Alraazi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shabaabatu, Shabaaba ibnu Sawaar Alfazari baa la yidhahda. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucbatu ibnu Alxajaaj can Xusaynin almucallim, Xusayn ibnu Dhakwaan Alcuudi almucallim almuktib waan soo marnay, can ibni Burayda, Cabdullahi ibni Burayda ibn Lxusayb Alaslami, can Samurata bni Jundub ibnu Hilaal Alfazari ana imra'atan haweeney ayaa maata dhimatay fii batnin, uur daraaddii bay u dhimatay. Fii batnin, batniga macnaha waxaa laga wadaa yani fii xamlin, fiiduna waa sababiyo, yani liajli xamlin bay u dhimatay macnaha way umul raacday oo uur dartii bay u dhimatay. Fasallaa wuu tukaday calayha dusheeda annabiyu sal lay sl, nabigaa dusheeda ku tukaday. Faqaama wuxuu istaagay wasataha, dhexdeedu istaagay. Macnaha waxa weeyaan yani markuu salaata janaasada ku tukanayay muusan qaarka hore iskaga beegin eh dhexduu iskaga beegay nabigu salawatullah slam, simaha macnaha meesha sintaa ayuu iskaga beego, halkaasuu ka istaagay nabigu sal lay wasalam. Ayib, kitaabuljanaa'is kuma jirno, leanna kitaabuljanaa'is baa lagaga hadlaa salaada yacni haweeneyda dhiig furanku ku dhacay iyo salaada janaazada. Kitaabuljanaa'is baa lagaga hadlayo, halkaasuu ku imaan. Calaaqada uu la leeyahay tarjamadan iyo xadiidkan uu keenay kitaabulxayd maxay tahay? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Culimadu waa isku khilaafeeno, aad bay ugu kala tageen masalada iyada. Waxa ugu roon nin layahay Ibnu Rashiid, yani tafsiirkiisa wuxuu leeyahay Bukhaari wuxuu ka wataa oo ujeeddada xadiidkan iyo tarjamadan uu ka wata waxa weeye in uu deliishado salaada lawaasimteeda mid ka mid a oo ah salaada meeshaad ula jeedsanayso waxaa fiican inay tahay daahir oo nijaaso kaa horraysa aadan salaadii ula jeedsanin. Maadaama salaadii shay nijaasaa in loola jeedsado aynan habboonayn, haweenaydii dhiigga dhalmada ku dhimatayna nebigu uu salaad ula jeedsado, macnaha waxa way salaaduljanaaza uu ku tukaday, waxaa laga qaadanayaa haweenka dhiigga dhalmada ku dhintaay ama xaydka qabaay inay daahir yihiin oo ayna nijaaso ahayn. Saasuu wataa, laanna hadday nijaaso yihiin salaada lalama qaabileen, saasuu leeyahay, salaada lalama qaabileen. Waxaa ayidayuu leeyahay macnaha isagaa inuu Bukhaari wato xadiidka labaada inoo soo socdo. Si kaloo labada xadiis laysu waafajin karo ma jiro ama munaasabad ka dhaxaysa oo taa ahayn. Culimada qaar kale waxay yidhahdeen ujeeddadu imaamku wata waxa weeyaan haweeneyda dhiigga dhalmada ku dhimatahay oo umul raacday waxay ka mid tahay shuhadaa lumma, sida xadiis kale ku asaxday, yani dadka shuhadada ah ummadda shuhadadeeday ka mid tahay. Wuxuu marka doonayaa inuu fasiro shahiidnimada haweeneyda dhiiggaas ku dhimatay oo umul raacday, shahiidnimadeedu ma aha tii ninkii goobta dagaalka lagu dilay oo kale ee lagu tukanaynin, taasoo kale ma aha, ee waa mid kale oo axkaamtii shahiidka ma qaadanaysa, adduunyada ku qaadan mayse, waa lagu tukan iyada. Saa inuu watana waa suurtagal, laakiin waxaa la leeyahay macnahaasi kitaabulxayd marka la fiiriyo waa yaro durugsanyahy.
Saas macana kii horaad moodaa inuu uga dhow yahay. Marka taqriiban meelahaasay culimada ku luqluqaan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Alxasan ibnu Mudrik Abu Caliyin Asaduusi qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Xamaad Ashaybani qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri, ismuhu Alwadax, min kitaabihi buu iiga warramay. Min kitaabihi Wadax waxaa ii warramay Abu Cawaana oo min kitaabihi kitaabkiisa iiga warramay buu. Waxaa laga wadaa yani marka xadiiska ay warinayaan culimadu, nina xadiis uu xifdisan yahay oo uu korka ka hayuu ku siinaya, dushu kaaga akhriyaya. Nina kitaab buu ku qortaa axaadiista oo markuu ku siinayo kitaabkiisii intuu soo qaato kitaabka ii keena dhaho buu ka akriyaa. Marka ninka la yidhahdo Abu Cawaana xadiiskan siinayey afkiisa kama qaadanin, laakiin kitaabkiisu iga siiyey. Yani wuxuu ninka la yidhahdo Abu Cawaana waxaa la yidhaahdaa kitaabkiisa wixii uu ka wariyo oo kiisa laga wariyo wuu ka fiican yahay wixii xifdigiisa laga wariyo. Saas macna xifdigiisa wuxuu ka wariyey kitaabkiisa ka xoog badan, saas daraaddeed yuu meesha ugu sheegay macnaha. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Sulaymaan Ashaybani, Sulaymaan ibnu Fayruuz Abu Isxaaq Ashaybani, can Cabdillahi bni Shadaad qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay khaalatii habaryartay baan maqlay Maymuunata ahayd, zawja nabi sal ly sl, nabiga xaaskiisa ahayd. Yani habaryartii waxay ku tahay waxaa dhashay ninka la yidhahdo Shadaad, waxaan dhihi lahaa Cabdullahi bnu Shadaad, waxaa dhashay Salma binti Cumays. Salma binti Cumays iyo Maymuunana xagga hooyey ka walaalo ahaayeen. Marka soo habaryartii ma ha waa habaryartii, iyadii hooyadeed baa xagga hooye ka walaala ah. Annahaa iyadu kaanat waxay ahayd buu yidhi takuunu mid ahaatabay ahayd xaa'idan mid dhiig qabta, laa tusalli oon tukanayn. Waxay ahaan jirtay mid dhiig qabta oo aan tukanaynin. Wa hiya iyadu laa muftarishatun ayada oo goglan bixidaa'i masjidi rasuuli lahi sal ly slam, rasuulku meesha uu ku sujuudayo dhinaceeda ayay goglanayd. Yacni way dhiig qabtay oo iyadu xilligaa salaad mayna tukanaynin, way jiiftay. Nebiguna salaad buu tukanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxay markaa goglan tahay oy jiiftaa meesha nebigu uu ku sujuudayo dhinaceeda, sooma dhinaceeda ayay macnaha jiiftaa iyadoo dhiig qabta. Wahiya wahuwa nabiguna yusallii wuxuu tukanayaa calaa khumratihi, yani masallihiisuu ku tukanaya. Alkhumra waxaa la yidhahdaa waa masallaha yarka ahee darinta weyn ahayn ee yani wejiga iyo la saaro gacmaha iyo wejiga iyo ku filayay, marka khumra la yidhahda. Khumra waxaa lagu magacaabay asl khumra waxaa la yidhahdaa wixii shaygii shay dadaa la yidhahdaaye, waxay dadaa wejiga iyo gacmaha ayaa waxay ka ilaalisaa dhulka qabowgiisa iyo kulaylkiisa macnaha saasaa khumra. Marka waa yani waa sijaayada yarta ah ama masallaha yarka ah kolba kaa tirada macnaha. Wahuwa nabiguna yusalli wuxuu tukanayaa calaa khumratihi buu ku tukanayaa, masallihiisa dushiisa ayuu ku tukanayaa. Idaa sajada markuu sujuudana asaabanii waxaa i gaadhaya bacdu thawbihi, maradiisa qaarkeed baa i gaadhaya. Nabigu salaad buu ku jiraa, ayaduna way garab jiiftaa. Markuu soo sujuudo marada uu qabo ayaa qaar ka midi iyada taabanaya. Soo tarjamadii marka uma eka ha, yacni waxa weeyaan maradan i taabanaysahay ma keenin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh oo salaad ku jira taabashaday maradiisu i taabatay inay salaadiisii saamaysay. Waxaa laga garanaya inaan anigu markaan dhiig qabay aana nijaas ahayn. Xadiiskii horena macnahaasuu faa'iideynaya, kanna macnahaasuu faa'iideynaya. Kii horena maadaama loo jeesaday haweenaydii dhiigga ku dhimatay, yacni waxa weeyaan inaysan nijaas ahayn. Tanna maadaama nabigoo tukanaya maradiisii qaar ka mida ay taabanaysa haweeneyda dhiigga qabta, haweeneyda dhiigga qabta inaysan nijaas ahayn. Maxaa yeele hadday nijaas tahay maraday nijaasayn lahayd, soo ma? Marada mara nijaasana laguma tukadeen. Saasaa marka laga faa'iidaysanaya way macna. Ayib. Bismi illahi araxmaan araxiim. Kitaabu tayamumi, tayamumkii ayuu kitaabu yahay. Halkaasaan kaga soo baxnay xaydka iyo axkaamtiisii. Kitaabu tayamumi, tayamumkii ayuu kitaabu yahay, gabagabaysigii ama booraysigii. Atayamum luqada waxa la yidhahdaa alqasdu ayaa la yidhahdaa, mutlaqu lqasdi. Tayamamtu shay baa la shayga markaad u qasado ayaa lagu itlaaqaa. Sharcanna waxaa la yidhahdaa alqasdu ila asaciidi, alqasdu ila asaciid limasxi alwajhi walyadayn lirafci alxadath, saasaa la yidhahda. Fuqahada qaarna waxay listibaaxati salaa ba qaarna dhahay, ma istibaaxa ma mubiixiba mise waa Raafic bay ku kala salaysanta. Waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Marka maadaama weysadii uu ka soo hadlay, Qabayskiina uu ka soo hadlay, xaydkii oo ka daahir qaadashadiisiina uu ka soo hadlay, haddii biyihii la waayo lagu qabaysan lahaa ama lagu weysaysan lahaa la waayo, xaalku muxuu noqonayaa marka? Waa taqriiban in markaa yacni laga hadlo wey tayamumkii iyo wixii bedel ka noqon lahaa biyihii lagu dahaaro qaadan lahaa macna. Munaasaba saasuu marka meesha ugu jira. Kitaabu tayamumi, gebagabaysigii ayuu kitaab u yahay, iyo qowlullahi tacaala, ilaahay odhahdiisa, qowlullahi tacaala, ilaahay odhahdiisa uu yidhi falam tajiduu, wa qowlillaahi, wow hadduu idiin qorayana noqonaysaa wa qowlillaahi iyo ilaahay odhahdiisiibuu kitaabu yahay tacaala korahay uu yidhi falam tajiduu aydaan helin maaan biyo, fatayamamuu gebagabaysta, saciidan caro u qasta, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidan u qasta, tayiban oo daahir ah, oo famsaxuu waxaad ku masaxdaan biwujuuhikum wejiyadiina ku masaxa, wa aydiikum gacmihiina minhu xaggiisa, yacni saciidkaa xaggiisa kaga masaxa. Suurat lmaa'ida aayadeedii wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi. Horaan sheegnayo kitaabka markuu bilaabayo intuusan axaadiista gelin ayuu aayaadka ku soo arooray buu keenaa. Waa sida masala Imaamu Nawawi Riyaad Saalixiinka oo kale, yani markuu intuusan axaadiista bilaabin baabka markuu gudbo aayaadkuu keeni sooma saas, marka kadib uu axaadiista fasiraysa keenaya macna. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala wuxu uhi akhbaranaa Malik ibnu Anas wey, can Cabdiraxmaan ibn Alqasim ibni Maxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq, can abihi aabihi yani Qaasim ibnu Maxamed, can Caaishata zawji nabi sal lay sl, nabiga xaaskiisa, qaalad waxay tidhi kharajnaa waan baxnay maca rasuuli lahi sal lay slam, nabiga la jirankiisa ayaa baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkood dhexdooda, socdaalladii nabiga u galay qaarkood baanu nabiga raacnay wey macnaha. Xataa idaa kunnaa markaan ahaanay bilbaydaa, meesha bayda leelada markaan ahaanay albaydaa, safarkaas aad baa loogu murasan yahay. Qola waxay leeyihiin wuxuu ahaa yani ghaswatu daati ghaswat lmustaliq, ghaswatu daati lmustaliq oo waa duulaankii markuu nebigu ka soo laabtay salawatullahi waslamu aleyh ay dhici jirtay dhacdadii been abuuradkii Caasho lagu been abuurtay. Qolana waxay leeyihin maya, safarkani wuxuu ahaa dhanka Makuu ahaa, taasaana xoog badan, safar xagga Maka ah ayuu ahaa. Waxaana taa kutusaya yacni xataa idaa kunna bilbaydaa, bilbaydaa, baydada waxaa la yidhahdaa Dulxulayfa marka la joogo, Dulxulayfa xagga Makana loo sii jeedo, taagga marka Dulxulayfa laga baxo taagga ku xiga ayaa la yidhahdaa bayda la yidhahda, saas way macana. Waa kii xadiiska xajkaan ugu tegi doonaayo, nebigu markay hashiisu kala kor noqotay bayda meesha la yidhaahdo ayuu nebigu sal lay waslam marka taliystay, saas way macana. Marka Dulxulayfa agteeda waay. Marka inay xaggaa ahayd oo ayna taa ahayn baa loo yurajaxaya Xaafid ibn Xajar. Xataa idaa kunnaa markaan ahaanay bay tihi bilbaydaa aw bidaati ljeyshi, daati ljeyshi meesha la yidhahdo, ayaduna baydada ayay ka yara shishaysaa oo dhanka Makay ka xigtaa macnaha. Ayib, ayaa inqadaca waxaa go'ay bay tihi meeshaa markaan ku sugannahay ayaa inqadaca waxaa go'ay ciqdun kuul oo lii aniga ii sugnaatay, kuul aan qabay baa marka furatay oo go'day. Fa aqaama wuu nagaaday rasuululahi sal ly slam, rasuulkaa nagaaday, yani cala iltimaasihi, kuushaa raadinteeda darteed buu u nagaaday. In la guuray ahaydoo haddii waagu baryey yacni la rarto oo meeshii loo socday la aado, magaalada Madiina lagu soo socday lasoo baxo. Marka kuushii markii la waayey nebigu waa nagaaday salawatullahi wasalam, kuusha raadinteedii baa loo nagaaday. Wa aqaama annaasu dadkiina waa nagaadeen macahu nebigana jirankiisa, ayaguna mayna nebiga ka soo tegina waa la nagaadeen oo meeshii bay la joogeen. Alxaal laysuu aynan ahayn calaa maa'in biyo dushood, meesha ay joogaanna marka wax biyo a male, waa meel oomano ah macnaha oo biyo la'aan ah. Fa ata annaasu dadkiibaa waxay u yimaadeen ilaa Abi Bakrin Asidiiq, walaysuu calaa maa walaysa macahum maawe, iyaguna biyo ma wataan, meeshuna biyo mala, waa abaar. Marka salaaddii subax baa soo gashay, soo in la tukada lama doonayo, maxaa la samayn? Gebagabaysina markaa ma soo deginoo lama yaqaano caradan iyo waxaan dhulka dushiisa ah in lagu dahaaro qaadan karo, xukunkaa weli lama jidaynin. Dadkii marka waa wareereen, war biyo ma haysano, salaadiina waa soo gashay. Fa ata annaasu dadkiibaa waxay u yimaadeen ilaa Abi Bakrin Asidiiq bay u yimaadeen ayagoo dacwo ah oo iyay uga dacwoonayaan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen alaa taraa miyaadan arkin Abubakarow maa sanacad waxay samaysay Caaishatu Caaisha, war gabadhaadu waxay dadka ku samaynaysa sooma aragtid bay ku dheh. Ha, maxaa yeelay dadkiibay biyo la'aan dhigtay oo ayadaa dadka noocan sidan u gashay oo rafaadkan oo dhan macnaha waxa way keentay sababkeedii, macnaa iyadaa sabab u ah wey macnaha, saas yidhahdeen, aabeed bay uga dacwoodeen. Ayib, Aqaamat way nagaadisay bay dheheen birasuulillahi sal lay slam, nabiga ayay macnaha yani yay macnaha yay nagaadisay iyo wanaasi dadkii, nebigiiyo dadkiiba macnaha way meeshay macnaha ku reebtay bedelkay guuri lahaayeen. Walxaal laysuu aanan ahayn calaa maa biyo dushood, ayagoo meel abaara yani biyo la'aana jooga, oo walaysa uusan ahayn macahum la jirankoodana maa biyo aynan ahayn, biyana ma wataan oo biyahoodii waa ka dhammaadeen, meeshuna waa meel oomanoo biyama leh. Sidaa iyadoo ay tahay oo dadku inay meel biyo laga gaadho ay ahayd, ayay dadkii sabab ugu noqotay in meesha la joogo. Fa jaaa Abubakrin, Abubakr baa marka yimid, wuu soo tegay oo gabadhiisii buu soo aaday. Walxaal rasuululahi sal lay slam rasuulka alle waadicun uu yahay mid dhigay ra'sahu madaxiisa calaa fakhidii bawdadayda dusheeda uu saaray bay leedahay, qad naama uuna seexday. Abubakar baa marka soo tegey, wuxuu u yimid nebigoo bawdada kaga jiifa Caaisha, markaana hurda ayuu meeshii ugu yimid. Fa qaala wuxuu yihi xabasti rasuula allahi sal alay wasalam wannaasa, laa dadkii iyo rasuulkii baad xabisay ood meesha ku celisay ood meesha ku reebtay. Walaysuu calaa maa'in, walxaal ayna biyo dushooda ahayn, walaysa macahum maaun wax biyo ana aynan wadaninoo biyo la'aan ay yihiin. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi facaatabanii waxa i canaantay Abubakrin, Abubakr baa aada ii eedeeyo canaan igala daalay bay tihi macnaha. Ayib, wa qaala wuxuuna yidhi maa shaa Allah, maxay u leedahay Abubakrin waa aabbaheeda, facaatabanii abii may dhahdo, aabbahay baa marka i eedeeyey oo i canaantay oo ila dagaalamay may dhahdo. Waxay u dhihilaadahay aabay ubuwada iyo aabbanimada macnaheeda wuxuu yahay alxuluwu, turid iisato iyo dhimrin bay ku salaysanta. Marka macnihii nooca ahaabuu Abubakar ka baxayoo haddee canaan iyo adayg iyo aabbanimo ma keento, yacni waxa weeyaan ajnabi bay ka timaadaa wey macnaha. Maadaama macnihii aabbanimadu ay keenaysa Abubakar laga waayey, ayay marka aabbanimadiiba ka qaaday. Waxkaas waxay tidhi Abubakrin, saas macna saasay leeyihi. Abubakrin waxay u leedahay macnihii aabbanimada iyo waxaan iskeenayno wuxuu kacay, oo aabbanimada waxay ahayd turid ahayd, macnahaasay keenaysaa baa leeyahay macnaha. Ayib, waxay tidhi facaatabanii waxa i canaantay Abubakrin. Wa qaala wuxuuna yidhi maa shaa Allah, wuxuu alla doono an yaquula inuu yidhaahdo, wixii Ilaahay qadaray inuu yidhaahdo ku hadlo buu ku hadlay bay tihi macna. Afkuu aada ugala dagaalamay. Wa jacala wuxuuna bilaabay bay tidhi yafcununii inuu iduro biyadihi gacantiisa fii khaasiratii, kelidayda weliba inuu igaga duro macna, keliduu ka gujinaya saas macnaha u gujinayaayo gacantuu ku gujinaya macnaha, markaasuu afkana kala dagaalamaya af iyo adima macnaha. Falam yamnacunii ima diidin bay tidhi, falaa yamnacunii iima diidanaa min ataxaruki dhaqaaqi iima diidanaa, ruux la qodoqodaynahayo oo macnaha la gujinayo inuu dhaqdhaqaaqo sooma inaan dhaqaaqo iima diidana bay tidhi, ilaa makaanu rasuulillahi sal ly slam rasuulka booskiisa mooye calaa fakhidii bawdadeyda dusheeda uu ka yahay. Nebigaa bawdada yacni booska uu bawdadayda ka joogo oo bawdadayda jiifka uu ku jiifo haddii lala yahay waan dhaqaaqi lahaw, hadda ama meeshaan ka kici lahaa ama waan dhaqdhaqaaqi lahaa, laakiin dhaqaaqa waxaa ii diiday nebiga salawatullahi waslamu caleyh baan diidanaa inuu tooso, saas macna, taasaa ii diiday inaan dhaqaaqo. Falaa yamnacunii iima diidana min ataxaruki dhaqdhaqaaq ilaa makaanu rasuulillahi sal ly slam rasuulka booskiisa mooyaane calaa fakhidii bawdadeeda dusheeda uu kaga sugan yahay mooye. Faqaama rasulillahi sal ly slam rasuulka ayaa markii istaagay, xiina goortii ayuu kacay, asbaxa uu waabariistay calaa hayri maain biyo dushood, biyo keyrkood dushooda xaalo u yahay, isagoo biyo la'aan ah ayaa marka nebigu waag u baryay salawatullahi waslamu caleyh. Faanzala allahu ilaahay baa soo dejiyey aayata atayamumi, aayadda gebagabaysiga yaa maalinkaa iyo meeshaa soo degtay marka. Fatayamamuu markaasay gebagabaysteen. Hor ilahay baaba idiin fudude, waxa la yidhaha carrada un isticmaala, meelaha intaad macnaha waxa wejiga iyo gacmaha carrada marmarsataan tukada bas. Fa qaala Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi alansaari, maa hiya ma aha buu yidhi biawali barakatikum, barakadiinna tii ugu horraysay ma aha yaa aala Abi Bakrin, ree Abubakarow, walla barakaadkiinu waa badan yahay, tani tii ugu horraysay ma aha. Waxaa laga qaadan ree Abubakar barakaad hore in laga helay oo barakaad hore looga soo joogay, oo macnaha fududayntan Ilaahay uu ummadda u fududeeyey, oo haddaad biyo weydaan carraydaan waayeynina meel kastood carro ka heshaan carrada isticmaala ah, soo sababka ree Abubakar kuma imaanin oo sababka Caaisha kuma imaanin, waa barako aayado qur-aan oo la akhriyayaa kusoo degay. Tani kow maaha marka, kuwo kalaa ka horreeyey oo waxau tilmaamayaa qisatul ifki, xadiisatul ifki, been abuuradka iyadana, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum, aayadaha faraha badan ee dhowr iyo tobanka aayadooda iyay kusoo degeen. Soo ree Abubakar maaha oo Caaisha ma aha, marka barakadiini ugu horreysa ma aha buu yidhi macna.
Barakaan horaanu idinka soo joognay. Qaalad waxay tidhi Caaisha, fabacatnaa waan kicinay albaciira ratigii ayaanu istaajinay wey, alladii ratigaasoo kuntu aanahaa calayhi dushiisa, markaan socdaalka ku jirno safarta ratigaan saarnaa ayaa marka la istaajiyey. Fa asabnaa waan helay bay tidhi alciqda kuushiibaan taxtahu hoostiisa ka helay. Soo waxaaga wax lagugu dar maaha marka kuushiina la hel, khayr badanna waa la gaadhay. Marka wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum waay, inaad wax karaahaysataan baa laga yaabaa idinku dhibsataan, laakiin uu khayrku ku jira macna. Xadiidkii marka fawaaid badan baa laga faa'iidaysan. Waxyaala laga faaidaysanaya waxaa ka mid ah meel biyo la'aan ah in la degi karo, waa laga faa'idaysan. Waxaa kaloo laga faa'idaysanaya ninka imaamka ama mas'uulka ah inuu ku dadaalo dadka muslimiinta xuquuqdooda haba yaraatee, oon xoolaha la dayicin. Maxaa yeelay kuushaa iyada ah qiimaheedu aad buu u yaraayo, waxaaba laleeyahay iyadoo dhanba waxay dhammayd 12 dirham. Saa ay tahay haddana nebigu ma dhihin wax qiimo lama inaga soo kaxeey. Waa la raadiyey oo rag baa loo diray oo waa la baadigoobay oo waa hantiyo. Islaamku hantida iyo xoolaha in la dayaco oo la fududeeyo ma ogola, saas way macnaha. Meel faa'iide leh in lagu bixiyaa la rabaa, marka intii la raadin karo waa la raadin, taasaa macnaha laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo iyadana yani waxa weeyaan looga qiyaas qaadanaya in ruuxa hadhay oo dadka socda ka hadhay in la sugo oo loo nagaado, isagana waa looga qiyaasan. Ka xanuunsanaya in loo nagaado waa laga qiyaasan. Meydka aasitaankiisa in loo nagaado waa laga qiyaasan. Macaanidaasoo dhan ba macnaha laga qaadanaya. Waxaa laga faaidaysanaya waxaa ka mid a xadiidka haweeneyda in aabbaheed looga dacwoon karo, nin ba hala ahaatee, iyadoo nin iyo guri leh in aabbaheed lagu dacweyn karo oo la dhihi karo war gabadhaada naga qabso, saas way macnaha waa laga faa'idaysa. Nabigu sal alay wasalam waxay ugu dacwoon waayeen waxaa laga yaabaa inuu hurday, bal waaba hurdayba macnaha. Marka aabbaheed baa looga dacwooday. Haddii looga dacwoodayna waxaa bannaan inuu ninku gabadhiisa qaangaadhka ee weliba guriga leh ee nin kaleeto uu qabo intuu u tago inuu edbin karo. Ha, taasa laga faa'idaysa. War maxaad islaanta iiga dhigi kartid aabbaheed? Laanna intaan adugu islaan ka dhigan nin buu iyuu dhalay, marka wuu edbin karaa, wuu edbin karaayo wixii edbin ah wuu macnaha samayn karaa aabbihii macnaha. Taana waa laga faa'idaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa aabbuhu inuu gabadhiisa oo ninkeedii la joogo u soo geli karo. Waase goorma? Waa markuu og yahay inuu raalli ka yahay ninkeedu ousan wax dhiba u arkaynin, isla markaana ayna ahayn xaaladihii khaaska ahaa ee yani arrimaha goonida qarsoodiga la samaynayo la gudanayo macnaha. Xaaladahana ayna ahayn caadi marka guriga loo wada joogo wuu u imaan karaa iyagoo wada jooga macnaha. Taana waa laga qaadanaya oo iyadana waxyaalaha laga faaidaysanaya ka mid tahay. Ayib, waxaa laga qaadanaya sidoo kaleeto in ay fiican tahay ruuxu inuu u sabro si cid kaleeto oo walaalkii ah dhibka isaga soo gaadhaya uu ugu nasto. Maxaa yidhi Caaisha radiallahu canha dhibkii iyo gujayntii uu gujinaya aabbaheed nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi yuusan hurdada ka kicin bay ugu dulqaadatay, sooma? Saasoo kaleeto masalan, yacni waxa weyaan masalan ruux baa masalan kacaya oo hurdadii ka sasaya, haddaad masalan waxa weeyaan maaratay ama aad qaylido ama aad kacdo ama aad dhaqdhaqaaqdo aanaad dhaqdhaqaaqin. Ruux baa masalan tashwiish waxaa ka gelaya salaaduu tukanayay, mid baa tashwiish wuxuu ka gelaya qur-aanku akhrisanayay. In macnaha la muraaceeyo oo la dhowro inay macnaha fiican tahayna waa laga qaadanaya oo waa laga faa'idaysanaya xadiiska macnaha. Fawaaid fara badan baa laga faa'idaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya xilliga aad biyo la'aan kugu dhacdo ood gebagabaysi u baahato inaad biyo raadiso marka hore buu qur-aanku sheegay, fain lam tajiduu maaan baa la yidhi, sooma? Biyo haddaydaan helin, biyo haddaydaan helin shayga maadan helin waxaa la dhihi karaa markaad raadiso kadib, sooma? Ayib, raadintaasi markii waktigu galo unbay waajibi, saasaa xadiiska laga faa'idaysa. Raadintu intuusan waktigu gelin waajib ma noqonayso, laakiin waxay waajib noqonaysaa markuu waktigu galo. Maxaa yeele nabigu sal alay wasalam yani wuxuu waagu markuu baryey unbaa biyo raadin iyo maxaynu ku weysaysanaa iyo xaggaan biyo u doonnaa iyo yani arrintu timid, sooma? Habeenka intiisii oo kaleetaba laysma weydiinin arrimahaas. Marka waktigu markuu galo inay waajibayso biyo raadintu, taana waa laga faa'idaysanaya. Axkaam kaleeto fara badanna xadiiska waa laga qaadan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Muxamed ibnu Sinaan qaala wuxuu yihi xadathana Hushaym. Xadiiska waa dheer yahay, intaan ku joojina. Hada billahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: محمد بن سنان العوقي البصري.
Qaala wuxuu yihi xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir Abu Mucaawiyata Alwaasiti, xaa yani wareegid wey sanadkii hore laga wareegayo mid cusub. Qaala wuxuu yihi imaamku waa Bukhaariya, waxadaanii waxaa ii warramay Saciid ibnu Nadrin, Saciid ibnu Nadri. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hushaymun. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Sayaar. Sanadku marka Hushaym buu isugu imaanaya, laba sheekh buu Bukhaari leeyahay, labadooda muxuu u kulmin waayey baa la yidhi, sidaa iyagoo u kala gedisan buu yuu ka kala qaatay, macnaha iyagoo saa u kala duwan buu ka kala qaatay. Midda kale yacni Saciid ibnu Nadr akhbaranaa buu isticmaalay, Maxamed ibnu Sinaanna xadahanaa buu isticmaalay. Ta kale Imaamu Albukhaari markii uu Maxamed ibnu Sinaan xadiidka ka qaadanayay waa lala joogo, ardo kala la maqashay, saa daraaddeed muxuu yidhi xadahanaa. Markii laakiin Saciid ibnu Nadri uu ka qaadanayey keligii buu ahaa oo wuxuu yihi xadaanii. Fawaariqdaasa marka udhaxaysa. Qaala wuxuu yihi Hushaym akhbaranaa waxaa noo warramay Sayaar, waxaa la yidhahdaa Sayaar ibnu Abi Sayaar Alwaasiti. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Yaziidu huwa bnu Suhayb wey, alfaqiiru Abu Cuthmaan Alkuufi. Alfaqiir, faqiirka lagama wado yani xoolo la-aan buu ahaan jiro, caydh buu ahaa lagama wado, ee waxaa laga wadaa kaana yashtakii min faqaari dahrihi, ilan faqaarka waxa la lafdhabarta, lafdhabartuu ka xanuunsan jira. Marka sidaa daraaddeed macnaha yaa faqiir loogu magacaabay macnaha, ee faqiirkii xoolo la-aanta ma ah. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa waxaa noo warramay Jaabir bnu Cabdillaah Alansaari, wuxuu noo sheegay ana nabiya sal lay sl nabigu qaala inuu yidhi uctiitu waxaa laysiiyey khamsan shan, shantaasoo lam yuctahunna aan la siinin axadun ruux oo qabli aniga hortay ahaa, nebiga horreeyey aan la siinin wey macnaha. Shantaa keliya ma aha, shantaa ka badan baa soo aroortay, laakiin xadiiskan unbay shanta ku soo aroortay. Marka waxaa laga yaabaa nebigu sal lay wasalam shanta markuu sheegayey inta kale inaan loo sheegin, gadaal dambe marka looga sheegay inay shanta ka badan yihiinoo ilaa culimadu waxay gaadhsiiyaan tiro badan bay gaadhsiiyaan macnaha khasaa'ista nebiga sal lay wasalam aan lala wadaagin oo nebiyadii hore lala wadaagin macnaha. Midda koobaadi waxa weye shantaas, nusirtu waa laygu gargaaray, birucbi argagax baa laygu gargaaray, cadowgaygu iga argagaxo, masiirata shahrin bil socodkeed, bil meel loo socdo cadowgayga markaan u jiro inuu iga argagaxo oo uu cabsado, iga cabsado ayaa la iigu gargaaray. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa bisha loo yidhi cadowga nebiga sal lay wasalam markaa kuwa ugu dhowe ugu sokeeya baa bil socodkeed u jiray nebiga sal lay wasalam, yani waa Furus iyo Ruum iyo dowladihii waaweynaa wey. Markuu hadalkan leeyahay cadowka ugu sokeeya intaa u jiray nebiga sal lay waslam, saasay leeyihin culimadu. Waxaa la isweydiinayaa arrintan ummaddu ma la wadaagtaa nebiga sal lay wasalam oo gargaarkan argagaxa cadowgu ka argagaxayo loogu gargaaray bil meel loo socdo, ma isagay khaas ku tahay mise ummaddiisu waa la wadaagtaa? Waa suurtagal baa laleeyahay, waa suurtagal. Laakiin waxaa xadiista ku sugan oo xadiis kale ku soo aroortay in yacni cabsida noocaasoo kale a laga siibayo quluubta acdaada oo qalbiga muslimiinta dacfi iyo tabardarro la gelinayo. Waa goorma? Markay adduunye jacayl ay u baxaan, geeridana ay ka cabsadaan, macnaha ay karahaystaan. Waa xadiidkii yuushiku lumam, xadiiskaasay kuso arortay macnaha. Wa jucilat waxaa la yeelay buuhi midda labaad waata, wa jucilat waa la yeelay lii aniga alardu dhulkii baa la iiga dhigay masjidan ay makaana sujuudin, meel aan ku sujuudo ku tukado, wa tahuuran iyo mid aan ku dahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin nin kasta oo min ummatii ummadayda ka mid ah oo adrakatu ay haleesho asalaatu salaadii haleesho, falyusalli ha tukado meel alle meesha joogaba, intuu caradaa iyo dhulkaa isticmaalo ku dahaaro qaato, haddana meeshaa uu toogo salaadiisaa ku tukado wey macna. Macnaha dhulku meel kastoo joogta ama masaajid ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, salaaddu waa ku asaxaysaa, salaaddu waa ku asaxaysa. Waxaa ka gedisnaa ummadii inaga horreeyo salaadooda looma ogolayn meesha loogu talagalay oo masalan kanaa'ista kaniisadaha oo kale, biyaca oo kaleeto, meele guryaha loo dhisay meelahay salaaddu kagama asaxin. Laakiin ummaddan salaaddu waxay kaga asixi dhulka meel kastoo ka mid a, meel alle meesha ku tukadaan waa kaga asaxaysa. Waxaa qaydaya xadiiskii nabiga sal lla lay wasalam ee ahaa ninkii aadaanka maqlaya oon masaajidka imaanin salaad ma laha, cudurdaar mooye, inuu cudurdaar darteed uuga hadhay mooye. Oo marka waxaa laga wadaa
Salaadiisa salaaddu inay ka asaxayso waa ijmaaca, waa laisla ogolyahay, laakiin salaadiisa naqsi baa gaadhaya, ama ajirkii ayuusan helaynin, ama maca alismi, yani waa asaxaysaa maca alismi, saas macana. Dahuuranta marka waxaa laga wadaa waa meesha uu baabka ka daliishanaya, xadiiska uu ka daliishanaye, dahuuran mid lagu dahaaro qaato wey macana. Oo see loogu dahaaro qaadanaya? Ruuxu markuu janaaba ku dhacdo oo uu biyo waayo, ama xadadkii yaraa uu ku dhaco oo weyse u baahdo biyo waayo, ama uu naftiisaba uga cabsado biyihii, booskii biyaha waxaa u gelaya caradaa u gelaysa, dhulkaa u gelayo, wuu ku dahaaro qaadan. Tayamum ila kitaabu tayamum baynu ku jirnay, halkaasuu marka xadiisku calaaqa kale leeyahay intuu u keenay intaas weeyaan macnaha. Waxaa loo daliishadaa lafdiga dahuuranta, waxaa loo daliishadaa yacni tayamumku inuu sida biyaha oo kaleeto xadadka u kor yeelo. Waa masale ay culimadu ku muransan yihiinoo qola waxay leeyihiin altayamumu yani mubiixun lisalaa, qolana waxay leeyihiin ma ahe raaficun lilxadath wey, oo yani waxaa ka laasimaysa qolada le salaada unbuu banaynaya oo salaada unbaa lagu banaysanaya tayamumka, waxaa ka laasimaysa salaad kasta oo waajiba in loo tayamumo, soo maa? Leanna xadadkii ma kor noqonin. Haddii adiga oo masalan waxa weeyaan yani xadis kugu dhacay aad tayamumto ood biyo heshana, waa buray tayamumkaagii hore, waa inaad biyaha ku weysaysato. Haddiise la yidhaahdo waa Raafic lilxadas oo sida biyihii oo kaleeto xadaskii jidhka uga kor yeelay, ma burayo wixii weysada burin jiray mooye, wax kale ma burinayo. Waxaa kaloo lagu tukan karaa intaasoo salaadoodoo waajib ah, inta uu ka burayo ayaa macnaha lagu tukan karaa. Macnaha taasaa laga faa'iidaysanoo culimo badan baana madhabkaa ku tagtay oo macnaha waxa weeyaan qabtaa inay arrintu sidaa tahay, saas macnaha inay sidaa tahay culimo fara badan baa ku tagtay. Jamaahiirta culimadu waxay qabaan yacni in salaad walba loo tayamumayo, laakiin daliil ahaan marka la fiiriyo waxaa xoog badan in yani tayamumku uu biyihii oo kale la mid yahay, oo wax jabiye in la helo mooye uusan macnaha intaasoo salaadood lagu tukan karo oo waajiba macnaha, maxaa yeelay tahuuran baa laga faa'idaysanaya. Ta kale waxaa xoojinaya shayga bedelka ah iyo shaygu bedelka ka yahay. Haddii shaygii bedelka laga ahaa la waayo, bedelku xukumkii mubdelu minhuguu qaataa oo buuxa. Haddii xukumkii qaar ka mida uusan qaadanayninna waa in daliil loo helo, daliilla looma hayo, saas macana wax daliiloo ku cad ma uu jiro. Marka masaladaasa laga faaidaysanaya. Fa ayumaa rajulin oo min ummati ummadayda ka mid oo adrakathu ay haleesho asalaatu salaaddii ay haleesho, falyusalli ha tukado. Waxaa loo daliishadaa iyadana in kaniisadaha dhexdooda lagu tukan karo, kaniisadaha dhexdooda in salaada lagu tukan karo kaga asaxayso ruuxa muslimkaa ayay culimada qaarkood u daliishadaan. Rag salafkii ka midaana qaba, Cabdullahi bin Cabbaas iyo qolyale waxay iyagu ka soo reebeen haddayna kaniisadu ayna lahayn yani taalooyin iyo asnaam haddayna dhex taagtaagnayn, shardigaasay ku xidhan. Laakiin qaar salafka ka mida waxay yidhahdeen waa ku asaxaysa. Cumuumka xadiidkana laga qaadanaya, meel kastaa la yidhi, meesha meelna lagama soo reebin macna, allahuma meelaha nijaasada oo iyada adilo kale ay ku tustay mooye. Uxillat waa la xalaaleeyey lii aniga waxaa la ii xalaaleeyey almaghaanimu haniimooyinkii baa la ii xalaaleeyey. Walam taxilla xalaalna uma ahayn liaxadin cid oo qabli aniga hortay ahayd, cid iga horraysayna uma banaanaan jirin, saas way macnaha, cid iga horraysay uma banaanayn. Waxaa laga wadaa ama jihaadba uma banaa, mayna jihaadi jirinoo ummadihii hore jihaad looma ogolaanin, ama meehe jihaad waa loo ogolaaye wixii xoole ay helaan oo gaalada ka soo qabsadaan ayaa mayna looma ogolayn inay isticmaalaane, samada ayaa intaa dab ka yimaado markay ururiyaan buu dabkaasi macnaha gubi jiray xoolaha isaga macnaha. Marka labadaba waa suurtagal. Wa ucdiitu waxaa laysiiyey ashafaacata, shafaacadii ayaa laysiiyey, yani shafaacadii ayaa laysiiyey. Shafaaca waa ergada, see laga wadaa shafaacadaasi? Waxay leeyihiin culimadu intooda badan waa ashafaaca alcudmaa, waa shafaacada iyo ergada ugu weyn, ileen ergooyin badan baa maalinta qiyaamada dhici doonee, ta ugu weyn oo nabigeenna khaaska ku away macnaha, oo maqaamulmaxmuudka midda macnaha waxa weeyaan maaratay aayaddu ay tilmaamayso wey, oo macnaheedu yahay Allah subxaana wa tacaala in loola hadlo ummadda markii banka laysugu yimaado qiyaamada, inuu nebigu alla u tago subxaana wa tacaala oo uu ula hadlo khalqiga, inuu kala xukumo oo meesha ka dareeriyo, la kala xukumo, middaa nabigeena khaas ku tahay salawatullahi waslamu caleyh. Marka wa uctiitu shafaacata, waxay culimada qaarkood ku dareen shafaacada oo dadka tawxiid keliya ku geeriyooday, wax camaloo saalixana aan la tegin oo naarta galay, In naarta laga soo saaro shafaacada noocaasina nebigay khaas ku tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka yani waa ahlu tawxiidka keliya, dadka acmaasha saalixa haba yaraatay ku dhintay iyo dunuub iskula dhintay dad badan baa u ergeyn, laakiin tawxiid keliya ku geeriyooday, camal saalixana lama tegin. Waxay leeyihiin waxay ka mid yihiin qaybta nebigu keliya uu shafaaco qaadi doono macnaha salawatullahi wasalaamu caleyh. Ucditu waa laysiiyey ashafaacata, ergadii baa laysiiyey. Wa kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa nebiyadii hore ka mid yubcatu mid la diro oo la bixiyo ilaa qowmihi tolkiisaa loo saari jiray xaggooda khaasatan, yani gooni ahaan, khaasatan xaalay keligood yihiin oo gooni yihiin. Wa bucistu waa lay bixiyey anigana ilannaasi dadka xaggooda lay saaray caamatan xaalay idin yihiin, dadkoo dhan baa la ii diray aniga. Nebiyadii iga horreeyeyse nin walba reerkoodaa loo diri jiray, yani cidduu ka dhashay, yani mujtamac khaasa iyo bulsho khaasa loo diri jiray. Laakiin dacwada nabigeena salawatullahi waslamu aleyh iyo risaaladiisu yani caam wey, ila alaswad waalaxmar, cid walba, cajab iyo carabba, jin iyo insiba, risaalada nebigu sal lay slam caam bay ku tahay macna. Waxay culimada qaarkood ay ku ictiraadeen qeybta dambe oo yidhaahdeen nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii qowmkiisii inta la halaagay oo la baabi'iyey, intii doonta ku badbaaday keliya ay soo hadho adduunka ku soo hadhay oo meesha bulshada bini aadamku mar labaad ay ka tarmi doonaan ah, intaas soo hadhay isagaa rasuul u ahaa sooma soo ilannaasi kaafatan ma ahayn. Marka waxaa lagaga jawaabayaa intaasi qowmkiisay ahaayeen, saas maanaa qowmkiisa dad macnaha waxa weeyaan meelo kale ka kala yimid oo yani abtirsi kale lahoo ma ahayne, dad isaga uu ka farcmay bay ahaayeen, sida qur-aankuba tilmaamayo, yani isaga yani caruurtiisii iyo dadkii eheladiisa ah unbay ahaayeen. Saasaa marka lagaga jawaabaya macnaha. Marka nabiga risaaladiisa salawatullahi waslamu aleyh cumuumkaasi lalama wadaago. Ayib, baabun idaa lam yajid maaan walaa turaaban. Maxalu shaahidka marka xadiidku waxa weeyaan wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, carrada in lagu dahaaro qaadan karo ayaa macnaha halkaa laga faa'iidaysano. Haddii biyihii la waayo, hadday janaabo tahay iyo haddii weyse loogu baahdaba, in macnaha waxa weyaan maarata lagu tayamumayo. Baabun idaa lam yajid hadduusan helin buu baab u yahay, maaan biyo hadduusan helin, walaa turaaban iyo carro toona. Ruuxii wuxuu doonaya inuu dahaaro qaato, biyana ma hayo, carrana ma hayo, muxuu samaynaya? Meesha uuna leeyahay walaa turaaban, waxaa ka muuqata alimaamu Albukhaari inuu marayo madhabka odhanaya waxa uu lagu tayamumi karaa oo lagu boodhaysan karaa caro, wax ku soo raacaya ee wax kasta oo dhulka dushiisa yaalla tayamum iyo gebagabaysi ma galo. Madhabka inuu marayaan muddaa, waana madhabka raajixa. Maxaa yeelay xadiiskan hadda soo maraynay riwaayada Xudayfa cinda imaam Muslim waxay leedahay wa jucilat turbatuha lana tahuura, yacni carada dhulka caradiisa ayaa waxaa nalooga dhigay mid macnaha lagu dahaaro qaato, mid wax dahirta ayaa nalooga dhigay bay leeyihin. Marka riwaayadaasaa macnaha qaydaysa midda dhulka oo dhan odhanaysa, ardiga cabiraysa, midda turbada carriba yani sheegaysa ayaa qaydaysa macnaha. Marka saasaana macnaha waxa waad moodaa inuu raajixay, waana madhabka Imaamu Shaafici iyo rag kaleeta ay mareen way macnaha. Laakiin haddii la waayo, haddii carraba ruuxu u waayo, biyana waayo, muxuu samaynaya? Madaahib badan oo culimada ka mid ah waxay qabaan inuu wax alle wuxuu u suuroobo oo dhulka dushiisa markaa uu iskaga tayamumayo, saas macnaha. Marka waxaad uun taqriiban uun mari kartaa ama ku camalfali kartaa markaad carro weydo, lakiin intaad carro heli karto carro inaad raadiso wey macnaha. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Zakariya bnu Yaxya. Zakariya bnu Yaxya ilaa saddex nin oo magacaa leh ayuu Imaam Albukhaari ka wariya, saddexdoodu miduu yahayna waa la garan laayay. Zakariya bnu Yaxya ibnu Saalix Allu'lu'i Albalkhi nin la yidhahdo ka wariya, nin la yidhahdo Zakariya bnu Yaxya ibnu Cumar Alطaa'i Alkuufi Abu Sukayn nin la yidhahdana uu ka wariya, Zakariya ibnu Yaxya ibnu Zakariya ibnu Abi Zaa'ida nin la yidhahdana uu ka wariya. Saddexdooda ku yahay baa la garan laayay. Saddexdooda ku yahay haddii la garan waayo saddexda ninba waa fiqe eh, dhib keeni mayso, saas way macana. Waxaa dhibku ka imaan lahaa nin daciifa iyo nin fiqa ah hadday isku darmadaan oo la kala saari waayo, meeshaasuu dhibku imaanaya. Laakiin hadkuu noqdoba xadiiskii waa asaxaya way macna. Qaala imaamku, qaala wuxuu yihi Zakariya xadaanaa waxaa loo warramay Cabdullahi bnu Numayr Alkuufi qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata annaha Caaisha istacaarat waxay ergisatay min Asmaa, Asmaa waxay ka caariyeysatay qilaadatan kuul, fahalakat markaasay luntay. Halakat bimacnaa daacdu, kuushii baa luntay.
Fabacata rasuulu lahi sal ly slam, nabigu marka wuxuu diray rajulan nin, fawajadaha wuu helay. Nin baa la diray oo raadi la yidhi, ninkii baa soo helay. Xadiisku waa xadiiskii aan soo marnay ee kitaabu tayamum inoogu bilaabay, laakiin waa wuu soo gaabiyey isagoo gaaban way macnaa hadda. Marka xaggaa waxaan ku soo marno xadiiskii xalay aan ku soo marnay darsigeena inoo dambeeyey, qilaadada ama kuusha inay lahayd Caaisha, soo ma? Ha, yani waxay tidhi inqataca ciqdun lii bay tihi, ciqdun lii, kuul aan leeyahay baa go'day. Halkana maxaa layna leeyahay? Waxay ka cariyeysatay Asmaa oo walaasheeda. See lagu jamcinaya marka? Waxaa lagu jamcinayaa asalka kuusha waxaa iska lahayd Asmaa lahayd, Caaishana way ka ergisatay, waxay isugu tiirinaysana gacanteeday ku jirtay. Shay wey macana, shaygu markuu gacantaada ku jiro yani wax aad adigu leedaho kalaa laga soo qaadi karaa macnaha. Marka saasay iyadu isugu tiirinaysa, lakiin asalkeeda waxaa iskale Asmaa bint Abibakar walaasheed. Fabacata wuu diray rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu diray rajulan nin, fawajadaha wuu helay. Waxaan soo marnay in markii hore inta la waayey gadaal dambe ratigii la kiciyey ay hoostiisa laga helay. Ayb, faadrakathm waxaa haleeshay saxaabadii asalaatu, salaadii baa haleeshay, walxaal laysa uusan ahayn macahum la jirankooda maau wax biya, iyagoo wax biyaa haysanin bay salaadii subax haleesho wey. Fasalluu way tukadeen. Riwaayo kale waxaa leedahay salluu bigayri wuduu, wayse la'aan bay tukadeen. Fashakow way sheegteen daalika arrinkaa ilaa rasuulilahi sal ly slam, rasuulkay u sheegteen oo uga dacwoodeen arrinkaa u sheegeen. Faanzala allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayadda gebagabaysigaa soo degtay. Aayaddaasi laba aayadood baa tayamumka ka hadla qur-aanka. Aayadda waxay ku jirtaa fii suurati annisaa, aayadda waxay ku jirtaa fii suurati almaa'ida. Midani sida raajixa waxa weeyaan waa midda ku jirta suurat almaa'ida, saas way macana. Yaa ayuha aladii ka bilaabatay weysada iyo tayamumka ka wada hadlaysa macna aayaddaa way. Fa qaala wuxuu yihi Usayd ibnu Xudayr, wuxuu yidhi licaa'ishata, Caaisha wuxuu ku yidhi jazaaki illaahu, allaha ku abaalmariyo, khayran khayr ha kugu abaalmariyo. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa nazala ma degin biki adiga kuguma degin Caaishoy amrun arrin, arrinkaasoo takrahiilahu aad karahaysanayso, arrin aad neceb tahay kuguma habsanin, ilaa hadduu ku habsado jacala allahu alla wuu yeelaa daalika arrinkaa laki adiga iyo walilmuslimiina muslimiintaba fiihi shayga kugu habsaday dhexdiisa khayran khayr buu ka yeelaa macna. Yaani wax kastoo kugu dhacaba ilaahay adigana faraj buu kaaga furaa, muslimiintana khayr buu dhexalsiyaa uga reebaa wax kastoo yimaadaba. Marka dhacdadii yani been abuuradku inay ka horreysay baa la garan marka tanaa dambaysay, oo wuxuu tilmaamayaa dhacdadaa ay aayadaha qur-aanka ee faraha badan kusoo degeene qur-aan la akhriyayo yani ay sabab u noqotay Caaisha radi allahu canha been abuurkeedii inuu soo dego macnaha qur-aanka iyada macnaha been abuuradkii lagu been abuurtay baa sabab u noqday. Ayib, wuxuu leeyahay yani waxaa la isweydiinayaa ruuxii aan biyana helin carana aan helin labadaba waaya, waxaa la yidhaahdaa faaqidu tahuurayn baa la dhahaa, labada wax dahirta linkii waayey muxuu samaynaya? Bukhaari marka wuxuu sidiisuu ku tukan, sidaa uu yahay buu ku tukan, weyse la'aan iyo gebagabaysi la'aan ayuu ku tukani, marna salaada ka tegi maayo. Xagee buu ka daliishanaya? Wuxuu ka daliishanayaa saxaabadu ridwaanullahi calayhim markii ay biyo ay ku weyse qaataan waayeen, salaadiina gashay, gebagabaysiga iyo caradana aan weli la jidaynin, ila weli lama jidaynin sooma, aan weli la jidaynin, jidka u furnaa wuxuu ahaa keliya inay biyo helaan, biyihii bay waayeen. Maxay sameeyeen? Salaaddii bay iskaga tageen marka? Maya, way tukadeen sooma, salluu bigayri wuduu, weyse la'aan bay tukadeen. Ayib, xaaladaas maadaama weyse la'aan ay tukadeen waxay la mid tahay oo taa la mid ah markii tayamumka la jideeyey kadib hadduu ruuxu biyihiina waayo tayamumkiina waayo xaaladay sameeyeen oo kaluu ku soo dhacay, sidaa daraaddeed wuu tukanayaa. Saas wataa macna, wuu tukanayaa. Sidaana waxaa macnaha waxa weye maray culimo fara badan, alimaam Shaafici, Axmed, jumhuur ahli lxadiis, culimada xadiis say u badan yihiin, iyo imaamu Maalik, yani asxaabtiisa intooda badan saasay mareenoo waxay yidhaahdeen ruuxii biyana waayo carrana waayo sidiisuu ku tukan, salaada marna laga tegi maayo way macnaha. Waxaa la radinayaa koox culimada ka mid a oo tidhi salaada maya wuu iska dayni intuu ama carro ka helayay ama biyo ka helayay, qoladaasaa la radinaya, waa ra'yi laga xoog badanyay. Qolyahan marka qabaa salaada wuu tukanayaa yaa waxay isku khilaafsan yihiin salaadaa lagu tukaday weyse la'aan iyo gebageba la'aan ma la soo celinaya? Waxay u badan yihiin in la soo celinayo, laakiin daliil ahaan waxaa ku xoog badan inaan la soo celinayn, laanna nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh ma dhihin soo celiya salaaddii iyada ahayd, soo ma?
Mar haddaan soo celiya la dhihin waxay kutusaysaa inay salaadaasi dhacday. Wax daliilo ku cad in la soo celinna ma ay jirto. Salaadaasi waa salaad sidii sharcigu ugu talagalay ku dhacday. Waxaana ayidaya qowluhu tacaala fattaquu llaha ma stadactum, sooma ruuxa intii karaankiisaabuu ilahay ka cabsaday subxana wa tacala. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Intaa way takliiftiisi awooddiisu intaa way. Baabu tayamumi, gebagabaysigii buu baab u yahay, fi lxadari, nagaadiga dhexdiisa lagu gebagabaysto, idaa goortii lam yajid uusan helin almaa biyaha hadduusan helin oo wakhaafa uu ka cabsado fawta salaati, salaada bixitaankeeda iyo tegitaankeedana uu ka cabsado. Wuxuu rabaa inuu ka jawaabo sidiisaba carrada isticmaalkeeda iyo gebagabaysigu ma safarka keliyata ayuu khuseeyaayoo ruux socotaa unbaa isticmaali kara, mise ruux isagoo degan oo gurigiisii joogo magaaladiisii joogo wuu gebagabaysan karaa hadduu biyo waayo? Wuxuu leeyahay oo Bukhaari uu markaa uu wataa wuu gebagabaysan, laakiin laba shardi. Shardiga koowaad waxa weyaan inuu biyo waayo. Shardiga labaadi waxa weeyaan inuu ka cabsado salaada waqtigeeda inuu dhaafo. Labadaa haddii la helo wuu gebagabaysan buu leeyahay macna, haba magaaladiisii iyo dhulkiisii haba joogay macna. Wa bihi isaga oo in la gebagabaysanayo magaaladii iyo dhulkiisi isagoo joogoo degan inuu gebagabaysanayo ayaa qaala waxaa yidhi Cataaun, Cataa baa yidhi, Cataa bn Abi Rabaax. Wa qaala Alxasanu, Xasanna wuxuu yidhi fi lmariidi, ka xanuunsanaya dhexdiisa, ay fii sha'ni lmariidi oo cindahu agtiisa almaau biyo uu yahay oo walaa yajidu aan helaynin man yunaawiluhu, cid biyahaasi usoo dhiibto oo usoo qaada. Uu xanuunsanayaa, ma kici karo, biyihiina cid u keenta ma helayo. Wuxuu yidhi yatayamamu, wuu gebagabaysan buuri. Soo ruux gurigiisa jooga maaha, laakiin biyihii buu gaari waayey, wax uu soo dhiibana ma hayo, wuu gebagabaysan, saas way macnaha. Wa aqbala, wuu soo qaabilay Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar baa soo qaabilay oo wuxuu ka yimid biardihi, dhulkiisa ayuu ka yimid oo biljurufi ku yaalla, Juruf meesha la yidhahdo dhul uu ku lahaa ayuu ka soo noqday oo ka yimid. Juruftaasi waa magaalada Madiine agteeda wey, meel magaalada Madiine agteeda ah ayaa Juruf la yidhahdaa, oo taqriiban yani jidka u baxa yani Tabuuk aada yaa akbara, oo qasriga hadda masalan waxa weye amiirka magaalada ayaa buurta uu ku yaalla agteeda, cidda artay jaamaca islamiya gadaasheeda, dhulkaasaa Juruf la yidhahda, dhulka eriyadaasaa Juruf la dhahaa macnaha. Marka meeshaas wey wuxuu yidhi marka wa aqbala ibnu Cumar min ardihi, dhulkiisii ayuu ka soo qaabilay uu lahaa oo biljurufi ku yaallay. Fa xadarat, waxaa soo xaadirtay alcasru, salaadii casar baa qabatay, bimirbadi nacami, geela meesha uu macnaha waxa ku safto, geela meesha macnaha uu yani lagu xabiso oo geelu taagtaagan yahay oo geelu uu galo, meel magacaalo mirbadu nicam nacam la yidhahdo ayuu macnaha salaaddii casr ku qabatay. Fa sallaa, wuu tukaday. Xadiiska waxa weriye Shaafici iyo Maalik, labadu way wariyeene. Sallaada miyuu weyse qabay? Maya. Fatayamama wa sallaa way macnaha, meesha isagoo joogu gebagabaystay, salaadiina waa tukaday. Uma kadib buu dakhala, wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay, walxaal ashamsu qoraxdu murtaficatun ay tahay mid sarraysa, qoraxdoo meel sare taagan casarkii ayuu marka magaaladii yimid. Falam yucid, mana uusan soo celinin salaadii. Ha Cabdullaahi marka wuxuu cuskaday meeshaa markuu marayo salaaddii casar soo gashay, biyo ma hayo. Ayib, muxuu sameyey marka? Wuu gebagabaystay soomaa. Hadduu gebagabaystay waxaad moodaa Cabdullaahi bni Cumar inuusan qabin labada shardi ee Bukhaari meesha ku dhigay mid ka mid a oo ah wa khaafa fawta asalaati. Maxaa yeele Cabdullaahi magaalada Madiina waa ku dhowaayo, hadduu soo socdo magaaladuu imaan karay qoraxdoo dhicin. Marka shardigaa xataa muusan fiirin, intuu gebagabaystay oo iska tukaday buu magaaladii oo biyo yaallaan buu yimid, mana soo celinin salaaddii, mana soo celinin. Waa madhabka marka Cabdullaahi bni Cumar oo ruuxii isagoo jooga oo deegaankiisa jooga oon safar ku jirin ayuu gebagabaysan karaa, saas wey. Waxaa loo badan yahay inuu ka cabsado waktigu inuu dhaafo, markaasaa gaba. Laakiin hadduu isleeyahay waktigiiyo weli bixin baad biyo heli doontaa, waa inuu sugo. Waxaa laga yaabaa Cabdullaahi lafta inuu islahaa oo uu markaa uu gebagabaysanayo qalbigiisa ay ku soo dhacday, war haddaad magaaladii aado amaad ka gaari weydaa, sidaa daraaddeed inuu gebagabaysto waa suurtagal, oosan shardiga uusan meesha ka saarin, waa macquul wey macna. Ayib, marka culimo fara badan baa qabta, wasaan sheegnayo, yacni in loo gebagabaysanayo joogitaa haddaad joogto iyo haddaad safar ku jirto labadaba in la gebagabaysanayo macnaha oo ay bannaan tahay, culimo badan baa ku tegay macnaha. Ayib, falam yucid, ma soo celinin salaada la celin. Waxay markhaati u tahay masaladaan sheegaynayo, ruuxu hadduu salaada gebagabo ku tukado Ama uu tukadaba isagoo biyana waayey, gebagabaysina u suuroobi waayey, saa ku tukado oo salaadu dhacda inaan waktigiiyo joogo xataa haddaad biyo aada hesho inaan salaadaas soo lahayn macna. Saasaa loo daliishanaya iyadana asarkan Cabdullahi bni Cumar. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Katiir qaala wuxuu yihi xadaana Allaythu ibnu Sacd can Jacfar ibni Rabiica ibnu Sharxbiil Alkindi Almasri can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cumayran ibn Cabdillahi Alhaashimi, mawla bni Cabaas ahaa, mawla bni Cabaas hooyadii Umulfadli, Ibnu Cabaas hooyadii Ibnufadli buu mawle u ahaa, maadaama hooyadii uu mawle u yahayna isagana mawle u yahay, saas way macnaha. Mawla bni Cabaas qaala wuxuu yihi aqbaltu waan soo qaabilay, ana aniga iyo wa Cabdullaahi bnu Yasaar Almadani Alhilaali ayaa soo qaabilay. Mawlaa Maymuunata ahaa Cabdullahi bnu Yasaarkuba, zawji nabiyi ahayd Maymuunadu, nebiga xaaskiisa ahayd. Waan soo qaabilay xataa dakhalnaa ilaa aan ka soo gallay calaa Abi Juhaym ninka la yidhaahdo Ibnu Alxaaris Ibnu Sabma Alansaari, ilaa aan saxaabigaa uga soo gallay baan labadanadu soo qaabilay, aniga iyo Cabdullahi ibnu Yasaar. Fa qaala Abu Juhaym wuxuu yidhi aqbala nabiyu sal lay slam, nabigaa soo qaabilay oo ka yimid wey min laxwi bi'ri jamalin, bi'ru jamal xaggiisa ayuu ka yimid. Bi'ru jamalku waa meel magacaas, yani ceelka jabal la yidhaahdo xaggiisa ayuu nabigu ka yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Falaqiyahu waxaa la kulmay rajulun nin baa la kulmay, fasallama calayhi, markaasuu nabiga dushiisa salaamay salawatullahi waslamu caleyh. Falam yarudda kamuusan qaadin calayhi dushiisa annabiyu sal lay slam salaatii kama qaadin oo kama radinin, xataa aqbala ilaa uu ku jeedsaday nebigu cala aljidaari derbiga ilaa uu ku jeedsaday, famasaxa uu masaxay biwajhi wejigiisuu masaxay wayadayhi labadiisa gacmood, uma kadibna radda wuxuu ka qaaday caleyhi dushiisa asalaama salaamtii buu ka qaaday, salaamtii markaa kadib ka radiyey. Maxalushaahidku waxa weeyaan yacni nebigu sal lay wasalam ninkaasi markuu salaamay intuusan salaamtii ka qaadin ayuu macnaha gebagabaystay. Ayib, ma safar buu nabigu ku jiray mise magaalada Madiinuu jooga? Markaa magaalada Madiinuu joogaa. Ruux isagoo magaaladiisii jooga inuu gebagabaysan karo soo baabka ma ahayn? Ha, saasay inuu gebagabaysan karo oo aynan ruuxa musaafirka socotada keliya ayna gebagabadu khaas ku ahayn iyo booraysigu, taa uma weya ujeedadu macnaha. Marka nebigu isagoo magaalada Madiina jooga ayuu gebagabaystay. Ayib, wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi xadiidka waxaa lagu xambaarayaa inuu nebigu sal lay slam markaa iyadaa uusan biyo haysanin, biyo la'aan inuu ahaa macnaha, waana sida Bukhaari wato, Bukhaari sidaasuu wataa. Ayib, qolyaha qaarkood baa waxay yidhahdeen nebigu sal lay wasalam ulama jeedin inuu salaad ku banaysto gebagabaysigaas, waxaan ka hadlaynana waa gebagabaysi qasadka laga leeyahay uu yahay salaad in lagu tukado. Nebiguse qasadkiisu wuxuu ahaa inuu salaamta ku radiyo, soo ma? Ayib, oo salaamta macnaha waxa weye dikriga Ilaahay in uusan Ilaahay xusin isagoo dhahaaro qabin, dhahaaro qabin inuu Ilahay ku xuso, qasadkiisu saasuu ah ku ictiraaday. Waxaa lagaga jawaabay si fudud baa looga jawaabay, waxaa la yidhi yaani dikriga guud oo weyse qab uusan shardi u ahayn, nebigu isagoo magaalada Madiina jooga hadduu u tayamumay salaadii oo weyse qab iyo dhahaaro shardi ay u tahay in loo tayamumo soo kama sii xag jirto? Ha, waa ka sii xag jirtaa wa. Marka midda saas u daliishanaya Imaam Bukhaari o waa macnaha qiyaas lawlaa, waa ka sii xag jirtaa wey macnaha, waa ka sii xag jirtaa. Ayib, waxaa loo daliishaday xadiidkan carradu inaysan shardi ahayn, carradu inaysan shardi ahayn, oo hade nebigu derbi buu qaabilay baa layidhi, derbi buu ku tayamumay, derbina waxaa caadiya inuusan carro lahayn, saasuu u badan yahay. Wax gacantiisa soo raacday inaysan jirin bayna u badan tahay, waase lagaga jawaabay. Arrintaas horta waa suurtagal, laakiin kuma cadda xadiis, kuma cadda. Maxaa yeelay derbiyada qaarkood waxaa suurtagala inay carriya boodh leeyihiin, saas way macnaa, oo markaad gacanta saarto wax kaa soo raacayaan, waa masalo suurtagal ah. Riwaaya jirta umka imaamu Shaafici ku soo aroortayoo inuu nebigu sal lay wasalam uu ku xoqay ul, uu ku xoqay markuu derbiga macnaha ku taymumayay inuu ul ku xoqay. Riwaayadaasi ma sugnaa, waa riwaaya daciifa. Umka waxay ku taallaa macnaha waxa weeye alimaamu Ashaafici. Marka iyada lama deliishan karo, lakin waxaa la deliishanayaa axaadiista kale carrada sheegtay, sida xadiiskan soo sheegeen oo kaleeto macnaha. Ayib, baabulmutayamibi waxaa kaloo laga qaadanaya, horaan usoo sheegnaye, ruuxa Ilaahay xusaya ee dikriga Ilaahay xusayahay inuu yahay calaa kamaali dahaara, saasaa fiican. Yani inuu dahaaro dhammaystiran qabo oo weyse qabo, saasaa fiican. Maxaa yeeley nebigu sal lay slam kelimatu salaam oo Ilaahay magacyadiisa ka mida Inuu xuso ayuu ka xishooday isagoon weyse qabin, saa daraaddeed buu taa daraaddeed u tayamumay. Waa midaan lahayn culimaduna ay leeyihiin haddii taasi ay tahay dikriga guud, qur-aanka akhrintiisuna waa kasii xag jirtaa, sidaa daraaddeed waa karaahiyo calaa aqali taqdiir, calaa aqali taqdiir qur-aanka akhrintiisu weyse qabla-aan lagu akhriyayay karaahiya ku jirta macnaha. Xadiis kale laga qaadanaya, laakiin waa xaaraam unbaa la odhan karay, waa xaaraam haddii la yidhaahdo unbay daliilkeedu adkaan doontaa macnaha. Baabulmutayamibi, kii gebagabaystay ayuu baab u yahay. Almutayamim baabun, hada kanu baabun wey. Almutayamimu ka gebagabaystay, hal yanfukhu ma afuufaya, fiihimaa labada gacmood dhexdooda ma afuufaya? Yacni mashruucbaa oo miyay bannaan tahay ruuxu markuu gebagabaysto, waxaan u jeedaa carrada uu soo qaado, inuu carradii macnaha ka afuufo labada gacmood? Ma mashruuc wejiga marinin, saasuu ka hadlaya macnaha. Su-aal ahaan buu ku keenay xadiiska, way ku caddahay oo in gacmaha la afuufayo oo carrada laga afuufayo ayuu xadiisku keeni doonaa. Muxuu su-aal ahaan uga dhigo marka u jasmi waaye? Wuxuu u jasmi waaye baa laleeyahay, afuufidan gacmaha uu afuufay baa intaasoo macno, intaasoo shay baa geli kara, tanaa ka suuroobi karta, tana waa ka suuroobi kartaa. Maadaama ixtimaalaad fara badan uu geli karo ayuu marka su-aal ahaan u keenay macnaha. Waxaa suurtagala gacantiisa wax soo raacay inuu ka afuufayo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo suurtagala carro fara badan oo gacanta soo raacday inuu kala fududaynayo, waa suurtagal. Inay tashriic iyo jidayn ay tahay ummadda loo jidaynayana waa suurtagal. Ixtimaalaadka maadaama ay geli karaan ayuu imaamku marka jasminin, muuse jasmina, su-aalahaan buu ku keenay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Aadam ibn Abi Iyaas, qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu ibn Alxajaaj, qaala Kamu ibn Cutayba, can Darri ibn Cabdillaah Alhamdani, can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza, can abiihi aabihi Cabdiraxmaan ibni Abza waa saxaabi ayuu ka warinaya. Qaala wuxuu uhi jaa waxaa yimid rajulu nin ayaa ilaa Cumar ibni Khadaab u yimid. Cumar ibni Khadaab buu nin u yimid, faqaala wuxuu yidhi inii anigu ajnabtu waan junubay oo falam usib ma aanan helin almaa biyo, janaabana igu dhacday, biyana waala ah. Faqaala Camaarun, Camaar binu Yaasir baa wuxuu yidhi licumar ibni Alkhadaab, wuxuu ku yidhi amaa tadkuru, miyaadan xusuusnayn? Jawaabtii marka Cumar aawe, Cumar ninka u yimid ee yidhi biyana ma hayo waana isku junubay, maxaan sameeyaa? Cumar wuxuu yidhi iska sug intaad biyo keenayso. Saas macana, waxba salaada tukanin, faraha ka qaad intaad biyo keenayso. Camaar baa marka meesha fadhiya markiiba hadalka qabsado wuxuu yidhi amaa tadkuru, miyaadan xusuusnayn Cumarow, annaa anagu kunnaa inaan ahayn fii safarin, safar dhexdii inaan ahayn, ana wa anta, adigiyo aniga, miyaadan xusuusnayn hadda ka hor adiya inagu adigu adiya anigu inaan safar iyo socdaal wada gallay? Haye, fa amaa anta adigu falam tusalli, maada tukanin. Halkaa waxaabaa ka go-anoo fa ajlabnaa, markaasaan junubnay, inagoo wada soconno socotaa bay janaaba inagu wada dhacday. Fa amaa anta adigu falam tusalli, maada tukanin, salaadiiba farahaad ka qaadayba. Wa amaa anigu, fa amaa ana aniguse fatamacagtu, waan ku gelgelimaystay dhulka, fa sallaytu, markaasaan tukaday. Saas way macnaha, yani dhulka ayuu isku rogrogay, isku rogrogay si uu macnaa jidhka dhan carrada u gaadhsiiyo. Leanna wuxuu fahamsanaa marka la qabaysanayo qabaysku biyuhu inay jidhka wada gaadhaan, soo ma taasuu yaqaanay. Laakiin carradan sida loogu gebagabaysanayo muusan aqoonin. Marka jidhkao dhan carrada gaadhsii buu is yiri, markaasuu dhulka ku gelgelimaystay macnaha, saas way. Marka adigu waan gelgelimaystay, markaasaan tukaday, adiguna salaaddii o dhan farahaad ka qaaday. Fadakartu, markaasaan sheegay daalika arrinka ayaa linabiy sal lay sl nabiga u sheegay. Faqaala nabiyu sal lay sl, markaasaa nabigu wuxuu yihi inamaa kaana waxa ahaa yakfiika mid kugu filan haakada, sidaas, sidaa unbaa kugu filay. Fadaraba haakadeeda waa tafasirkeedii. Fadaraba markaasuu ku dhuftay annabiyu sal lay slam bikafayhi, labadiisa kaf, labadiisa calacalood ayuu alarda dhulka ku dhuftay. Wa nafakha wuu afuufay, fiihimaa dhexdoodana wuu afuufo, carradii buu ka afuufay. Uma kadibna masaxa wuu tiray, bihimaa labadoodii wajha wejigiisuu ku tiro, yani ku masaxay, wa kafayhi iyo labadiisa macnaha kaf, yani gacanta qaybteeda hore, labada gacmood qaybtooda hore iyo wejiga inta mariyay nabigu sal lay slam. Yani ficil ahaan buu utusay, saa inaad yeeshaa kugu filayno, waxba inaad gelgelimaysato looma baahnay wey macnaha, oo jidhkao dhan carrada wada gaarsiiso, yani wejiga iyo labada kaf intaa inaad carrada mariso yaa kugu filayd, hal mar intaad dhulka carrada ka soo qaada macnaha. Saasuu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidka marka waa gaaban yahay, sidan hadda uu ku soo arooriyey wuu gaaban yahay macnaha, isagoo dheer buu keeni doonaa oo uu soo celcelin doonaa.
Ayib, marka baabka ka dambeeya ee baabu tayamumi lilwajhi waalkafayn ayuu xadiidka ku soo celiyey Bukhaari. Ilaa wuxuu soo celiyey 6 goor buu soo celiyey, 6 sheekh buu ka kala warinaya, 6 sheekh oo Shucbo ka kala warinaysa, Shucbo ka wada warinaysa ayuu yani sanadka ku keenaya macnaha. Yacni intaa goor ee uu keenayna hal mar xadiidkoo dhammaystiran ma keenin. Hadda waa naaqis, inta goore uu soo celin doonana waa naaqis, yani ma dhammaystirna. Oo Cumar jawaabtiisii lama sheegin. Cumar muxuu ugu jawaabay Camaar markuu sidaa yidhi? Camaarow, Cumarow sooma xusuusin arrintaasi markay inugu dhacday ee nebigu aniga igula taliyey, aniga taydii waafaqay. Cumar muxuu ku jawaabay marka? Jawaabtiiba lama sheegin, laakiin Muslim ayaa agtiisa ku soo artay oo Muslim baa wariyeyo, Camaarow ilaahay ka cabsu ku yidhi, ittaqi illaaha yaa Camaar, war Camaarow ilaahay ka cabsu fiirso. Cumar waa xusuusan waayey socdaalka ay wada galeen iyo arrintaa dhacdadaa iyo waa xusuusan waayey, markaasuu yidhi ilahay ka cabso. Camaar markaasaa wuxuu ku yidhi, Cumarow haddii ay kula tahay inaad faraha ka qaado sheegitaankeeda, faraha ka qaadin, haddayba kula quban tahayba inaad daayo waa dayn. Markaasuu yidhi maya hadaynine, nuwalliika maa tawallayta buuri, waxaad tunka saaratay baanu tunka kuu saarayna, aday ku jirtaa wey macna. Saas weyaan, maadaama adigu nabiga aad ka sheegayso, haddii wixii ka yimaadaana mas-uulka wey macnaa, sheeg dadka ha ka qarinin. Saasuu marka Cumar yidhi. Marka Cumar waa halmaamay, laakiin Camaar baa xusuusnaa. Xadiidka marka waxaa laga faa'idaysanayaa fawaa'id fara badan buu leeyahay oo intooda badan ay inoo imaan doonaan. Waxaa ka mid ah waktigiisii nabiga salawatullahi waslamu caleyh saxaabadu inay ijtihaadi jireen, wixii ay daliil u waayaan inay ijtihaadi jireen. Ninkaa wuxuu la galgashay waa ijtihaad, dadaal unbay ka tahay macnaha, xaytu laa nasa, meeshii aan daliil oolin wey macnaha. Midda labaad waxaa laga qaadanayaa ninka mujtahidka ah haddii uu dadaalkiisa dhiibo, ha ahaatee uu xaqii garab maro, inuusan eed lahayn. Saas wey macnaha, eed male. Cumar waa dadaalay, salaada inuu wuxuu uga tegey maadaama biyo la'aan uu yahay, qaab loo gebagabaystana uusan garanaynin iyo salaaddii u dhaaf, ijtihaad bay ahayd, laguma eedaynin. Camaarna wuu galgashay, isagana galgalashadii laguma eedaynin. Ninka mujtahidka ah hadduu khaldamo laakiin dadaalkiisa uu bixiyo, eed male. Saas way macnaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tayamumka in lagu celceliyo 3 goor iyo 2 goor iyo carada yani la qaado la marmariyo oo sida weysada laba laba goor laga dhigo ama saddex saddex goor, in aysan iyadana sunno ahayn. Maxaa yeelay halkii mar ee la soo qaaday caradii gacmaha soo raacday baaba la fududaynaya oo la afuufaya macna. Marka haddii in la badiyo ay fiican tahay sida weysadoo kale, lama afuufeenoo lama yareeyeen carada gacmaha soo raacday, saas way macnaha. Marka asalkiisu wuxuu ku binaysay ama ku dhisay ku salaysan yahay tayamumku takhfiif, fududayn buu macnaha ku salaysan yahay macnaha, sidaas weeyaan. Ayb, baabu tayamumi, gebagabaysigii buu baab u yahay, lilwajhi wejiga loo oo lilwajhi u sugnaatay wejiga iyo walkafayni labada sacb. Kafka macnaha gacanta labadeeda hor oo yani laba qeybta hore wey macnaha, qeybta hore ayaa la yidhaahdaa. Isagu marka wuxuu wataa xubnaha laga gebagabaysanayo doonaya meeshan inuu ku caddeeyo xubnaha laga gebagabaysanayo. Wuxuu leeyahay waxaa kugu filan wejigana inaad carrada mariso, gacmihii inaad mariso, gacanta labadeeda qeybteeda hore oo cumacumta ka macnaha waxa weeyaan maaragtay cumacumta laga bilaabo wixii ka yani ka soo hadhay inta hore ah, intaas keliyataa kugu filan. Inaad ilaa aada gaadhsiiso yani suxulka miyu ah, ilaa suxulka inaad gaadhsiiso sida weysadii oo kale looma baahnu leeyahy macnaha. Inta hore keliyataa kugu filan oo aada marmarinaysaa. Masaladaasuu rabaa inuu macnaha muujiyo oo uu ka hadlo macnaha intaasaa kugu. Masaladan marka wuu jasmiyey sida tii hore oo kale, su-aal muusan ka dhigin. Atayamumu lilwajhi waalkafayn buu u sugnaaday. Inta bax wuxuu u jasmiyey ayadoo weliba khilaafkeedu mashhuur yahay oo caan yahay oo madhabka yani waxa weye alimaamu Shaafici baaba yani ka mida madaahibta qabta in la gaadhsiinayo tayamumka ilaa xaggee, ilaa suxulka in la gaadhsiinayo sida weysadoo kale, sooma ha khilaaf iyadoo masalada ku jiro haddana jasmiyey. Sababku waxa weeye adilada kutusaysa ilaa suxulka in la gaadhsiinayo baa daciif ah oon sugnayn. Saas Ibn Xajar wuxuu leeyahay axaadiista ku soo aroortay meelaha laga tayamumayo waxaa ugu xoog badan oo Saxiix Bukhaari Saxiix Muslim ku soo aroortay xadiidkii aynu soo marnay Abu Juhaym ee nebigu derbiga uu ku tayamumay, kaan hadda soo maray. Xadiidka labaad waa xadiidka Camaar oo kale hadda aan dul taagannahay. Xadiidka Abu Juhaym wuxuu labada gacmood buu sheegay, Gacanna waxaa la yidhaahdaa laga soo bilaabo garabka ilaa faraha laga soo gaaro, sooma? Isagu marka wuu idlaaqay, ijmaal baa la yidhahdaa. Laakiin xadiidka Camaar ayaa wuxuu sheegay kafka keliya oo cumacumta inta macnaha ka horeysa ah, cumacumta inta ka horeysa intaa uun inuu nebigu masaxay salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxaa la yidhaahdaa yani muqayad baa la yidhahdaayo, tan dambaa qayday, tan dambaa qayday oo xadiidka Camaar baa marka lagu camalfalaya. Waxay la mid tahay sida aayadda Qur-aanka oo kaleeto, faqdacuu aydiyahumaa, ilahay sooma dhihin, ha labadooda gacmood gooya, tuugtii kii tuuggaa labada gacmood jara la yidhi, sooma? Gacmahooda jara dhe, gacmahooda jara. Ayib, xaggee laga goynaya? Ma halkaa garabkaabaa laga bilaabaya laga jaraya, mise xaggee laga jaraya? Waxaa laga jaraya macnaha meesha macnaha waxa wey maaragtay haddaa tilmaamay kafkaa la goynaya. Xaggee laga qaatay? Xadiiska nebigaa sheegay salawatullahi waslamu caleyh. Marka aayaddu way itlaaqday, xadiidkuna wuu qayday. Xadiidka Abu Juhaym wuu itlaaqay, xadiidka Camaarna wuu qayday. Muqayadka mar walba macnaha la qaadanaya, macnaha sida cilmul usuulka ku sugan saas wey. Axaadiista odhanaysa ilaa macnaha suxulka hala gaadhsiiyo yani ma sugna lu leeyahay, ama waa daciif ama waa mawquufa, saas muxadisiintu leeyahay macnaha. Baabun atayamumu lilwajhi buu usugnaaday iyo walkafayni, labada kaf buu usugnaaday. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Xajaaj ibnu Milhaal Abu Maxamedin Alanmaati qala wuxu uhi akhbarana Shucbatu ibn Alxajaaj qala wuxu uhi akhbarana Alxakamu ibnu Cutayba Abu Maxamedin Alkindi can Darin ibn Cabdillahi Alhamdani Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi qaala Camaar wuxuu yidhi bi haada, kaasuu yidhi. Kee wey? Waa matnigaa soo marnay wey ee baabkii hore ku soo marnay. Bi haada matniga hore ayuu sheegay. Wa daraba wuu garaacay Shucbatu Shucbe biyadayhi labadiisa gacmood buu alarda dhulka ku dhuftay. Uma kadibna adnaahumaa labadii gacmood wuxuu u soo dhoweeyey min fiihi afkiisu usoo dhoweeyey. Waxaa laga wadaa wuu afuufay baa laga wadaa. Gacmihii ila xadiiska horaa sheegay afuufidda soo maa, intuu usoo dhoweeyey gacmaha afka buu marka afuufay. Uma kadib buu masaxa, wuxuu masaxay wajha wejigiisa iyo wa kafayhi labada kaf buu masaxay. Kafka waxaynu nidhi yani cumacumta inta kasoo yani ka horeysa ayaa la dhahaa macnaha. Wuxuu yidhi Bukhaari waqaala Nadru, Nadri wuxuu yidhi Nadri ibnu Shumayl Almaaziri, Muslim baa mucallaqan xidhiidhiyey. Wa qaala Nadru, Nadri wuxuu yidhi akhbaranaa waxaa noo warramay Shucbatu baa noo warramay can Ilxakam buu nooga warramay Cutayba qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Darran ayaan maqlay oo yaquulu leh can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza isagoo ka sheegaya oo ka warinaya. Qaala Alxakamu wuxuu yidhi markaa kadib waqad samictuhu xadiidkan waan maqlay min ibni Cabdiraxmaan baa ka maqlay ila Cabdiraxmaan can abihi isagoo ka warinaya. Qaala inuu yidhi qaala Camaarun, Camaar wuxuu yidhi mucallaqan ujeeddada u keenay tacliiqani waxa weeye, bal sanadka hore u fiirsada, sanadka hore Xakam iyo Saciid ibni Cabdiraxmaan ma loo dhexeeya mise looma dhexeeyo? Yaa udhexeeya? Dar baa udhexeeya ibni Cabdillahi, soo ma? Ayib, wuxuu ku yidhi marka Xakam wuxuu yidhi Dar baan ka maqlay asagoo ka warinaya Saciid ibni Cabdiraxmaan. Xakam baa haddana wuxuu yidhi xadiidka si toosa waxaabaan uga maqlayba Saciid ibni Cabdiraxmaan. Intaasuu u keenay oo ujeeddadiisu ay tahay Xakam xadiidka marna wuxuu ka wariyaa can Darin can Saciid ibni Cabdiraxmaan, marna wuxuu ka wariyaa can Saciid ibni Cabdiraxmaan oo toos ah. Marka waxaa suurtagal ah markii hore inuu yani uusan toos uga maqal, gadaal dambe inuu la kulmay oo toos uga qaatay. Marka labadaba wuu ku warin jiray, laakiin Imaamu Albukhaari sanadka xadiidka uu ku keenay asaaniiddiisa oo dhan wuxuu keenayaa isaga oo kaga warinaya biwaasita, saas isagoo ku keenaya. Laakiin tan waxay ku sugan tahay Saxiix Muslimkay ku sugan tahay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin Alazdi Alwaashixi qala wuxu uhi xadathana Shucbatu can Ilxakam can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza waa Saciidi can abiihi aabihi anahu isagu shahida inuu joogay Cumara, Cumar inuu goobjoog ka ahaa. Walxaal qaala uu yidhi lahu Cumar Camaaru, Camaar uu ku yidhi kunnaa waxaan ahay fii sariyatin ciidan yar dhexdiisaan ku jirnay, fa ajlabnaa markaasaynu junubnay. Adiga anigu Cumarow ciidan yaroo la diray baynu la soconnay, fa ajlabnaa markaasaan junubnay. Wa qaala wuxuuna yidhi markaa riwaayadaasi waa la soo gaabiyey, tafala wuu tufay fiihimaa labadii gacmood dhexdooduu afuufay. Wey macna tafalka waxaa la yidhahdaa waa tufidda yarta ee leefta iyo waxoogaa yaroo candhuufa isla socdaan, laakiin hadda taa lagama wadee afuufidii baa laga wadaa. Tafala bimacnaa wuu afuufay baa laga wadaa macnaha. Ayib, marka sanadkanna isagana soo waasida kagama warinayo, Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Kathiir Alcabdi Albasri qala wuxu uhi akhbarana Shucbatu ibnu Alxajaaj can Ilxakam ibni Cutayba can Darin ibni Cabdillah can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can Cabdiraxmaan bihi qaala wuxuu yihi qaala Camaarun, Camaar baa wuxuu yihi licumara, Cumar wuxuu ku yidhi: tamacagtu, waan gelgelimaystay, faataytu nabiya sal lay sl, nabigaan u imid, faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: yakfiika waxaa ku alwajha waalkafayn. Saa miyuu idiin xarakay? Alwajha oo kordhiga sooma alwajhu miya? Alwajhu hadduu yidhaahdo waa xarako saxa oo waxay noqonaysaa yakfiika waxaa kugu filan alwajhu wejiga iyo walkafaani bay markaa noqon sooma? Soo idinma xarakaynayo walkafaani iyo labada, ama yakfiika waxaa kugu filan alwajhu wejigaa kugu filanoo alkafayn ku filan, oo kafaynku marka mafcuul bay noqonaya. Aniga siduu qoray waxa weye yakfiika waxaa kugu filan alwajha waalkafayn, oo waxay noqonaysaa yakfiika waxaa kugu filan an tamsaxa inaad masaxdo alwajha wejiga iyo walkafayn inaad masaxdo, oo waa yani mafcuul ficil bay mafcuul yihiin macna. Ayib, marka tanna ayadana waasiduu ku warinaya, waasida ayuu ku warinaya. Waxaa laga qaadanayaa yakfiika alwajhu waalkafaan ama yakfiika alwajha waalkafayn, waxaa laga qaadanayaa wixii ka ziyaadsan kafka oo gacanta qaybteeda horaa wixii ka ziyaadsan inaysan waajib ahayn masixideedu, saas macnaha. Maxaa yeele daliilkeedaa daciifa. Yakfiika way kugu filan tahay bu nabigu uri sal lla alay waslam. Waxaana maraysaan sheegnay madhabka labada kaf inaan la masaxayo way kugu filan tahay oo aan loo baahnayn inaad gaadhsiiso ilaa suxulka, ilaa maaragtay soo saas mayn. Ha, waxaa laga qaadanaya waxaa qaba yani Imaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwiya, Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Lmundir, Ibnu Khuzayma, waa shaaficiyada macnaha muxadisiintoodii wey. Imaamu Maalikna waa laga soo guuriyaa, waana qadiimu qowli Shaaficiy. Imaamu Shaafici qowluhu lqadiimna saasuu ku tegay macnaha. Jadiidka ayuu ku khilaafay oo wuxuu yidhi waxaa la gaadhsiinayaa ilaa suxulkaa la gaadhsiinaya, saas macna waa jadiid. Marka qadiimkaa ka xoog badan daliil ahaan marka la yidhahdo qadiimkaa ka xoog badan, saas wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muslim ibnu Ibraahimin Alfarahidi qala wuxu uhi xadaanaa Shucbatu can Ilxakam can Darin can ibni Cabdiraxmaan can Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi shahidtu waxaan xaadiray Cumara, faqaala lahu markaasaa wuxuu ku yihi Camaarun, Camaar baa ku yidhi hadalkii aan soo sheegnay, wasaaqa wuxuu waday alxadiida, xadiidkaan soo sheegnay buu waday, xadiidkii buu dhamaystiray way macna oo kaxeeyey. Tanna ayadana waa sanad kale oo kuwii hore la mida soo maa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar ibnu Cusmaan Alcabdi Bundaar, ninka la yihahda wey Bundaar. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Gundarun Moxamed ibnu Jacfar qala wuxu yihi xadaanaa Shucbatu ibn Alxajaaj can Ilxakam ibni Cutayba can Darin ibni Cabdillah can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abihi Cabdiraxmaan ibni Abza Alansaari qaala wuxuu yihi qaala Camaarun, Camaar wuxuu yidhi fadaraba nabiyu sal lay slam, nabigu markaasuu ku dhuftay biyadii gacantiisa ayuu alarda dhulka ku dhuftay labada gacmoodba, famasaxa markaasuu masaxay wajha wejigiisa iyo wa kafayhi labada kaf masaxay. Marka imise nin buu ka warinaya? Maxamed ibnu Bashaar, Muslim, Moxamed ibnu Kathiir, Sulaymaan ibnu Xarbi, soo ma ninka la yidhaahdo Alxajaaj ibnu Minhaal. Intaasoo nin waxay isku waafaqeen xadiidka markay warinayeen Xakam inuu Saciid xadiidka uusan toos uga warinina loo dhaxeeyo, soo ma? Bukhaari marka wuxuu leeyahay Ibnu Xajar wuxuu leeyahay intanoo sanada wuxuu isu daba dhigay inuu daciifiyo riwaayada sheegaysa inuu ninka la yidhahdo Xakam toos xadiidka uga maqlay Saciid, ila raggana ka badan sooma. Nadr oo Nadr keliyata baa wuxuu sheegay inuu Xakam ka maqlay xadiidka Saciid toos uga maqlay, sooma? Imise nin baa khilaaftay? Lix nin oo kalea ku khilaaftay. Marka yani waxa weeyaan kuwa badan baa marka la rajaxayaa. Bukhaari marka saasuu wataa, laakiin Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahy labaduba way sugan yihiin, labaduba waa sugan yihiin. Inuu toos uga maqlayna waa sugan tahay, inuu waasida kaga qaatayna waa sugan tahay, ismana diidaysa macana. Baabu saciid, baabun hada kanu baabu wey. Alsaciidu carada aldayibu ee wanaagsani waduu'u lmuslimi ruuxa muslimka ah yacni shaygu ku dhahaaro qaadan lahaa wey, yakfiihi wayna ku filan tahayoo minalmaai biyihii bay kaga filan tahay. Asaciidu yacni lafdigan tarjamada lafdigeedu waa xadiid ay Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi wariyeen min xadiidi Abi Darin. Wuxuu nabigu sal lay slam ina asaciida ayiba, Carrada wanaagsani waduu'u lmuslimi, ruuxa muslimka ah waa shaygu ku dahaaro qaadan lahaa wey. Wain lam yajid ilmaaa 10 siniin, 10 sanaba biyo helin, faidaa wajada almaaa, hadduu biyo helo, falyumisahu basharatahu, jidhkiisa biyaha ha taabsiiyo, ha qabaysto wey. Faina dalika arrinkaasi huwa khayrun, saasaa u khayr badan macna, ha ku weysaysto ama ha ku qabaysto. Yani Tirmidi iyo Ibn Xibbaan iyo Daara Qutni iyo Albani iyo kulli way tasxiixinayaan. Marka shardiga Bukhaari laakiin ma gaadhsiisna, wuxuu tarjamo uga dhigtay shardigiisuusan gaadhsiisnayn. Xadiidka hadduu saxiix yahay uusan shardigiisa gaadhsiisnayn, marar badan waxaa soo sheegnay wuxuu ka dhiganayaa tarjamuu ka dhiganaya, baabkiiba iyadu isagu ka dhigaya macnaha. Saas ujeedadiisa marka uu wato waxa weeye carradu inay ku filan tahay ruuxa oo markuu tayamumo tayamumkaasi wax jabiye in la helo mooye intuu doono oo salaadaa inuu ku tukan karo. Waa masalada soo warray, masaladaasu macnaha meeshan u guntayaan. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi buu ihi yujzi'uhu wuu ku filan yahay ruuxii attayamumu, tayamum baa ka gudaya, maa lam yuxdis hadduusan xadasin. Soo ma jeedaan? Yani riwaayaad ka dheer baa soo aroorayoo wuxuu leeyahay haddaad tayamumto tayamumkaagii waa kuu jirayaa wax jabiye in la helo mooye, oo ah masalan wixii waysada jabin jiray ah. Laakiin bimujarad salaad baad ku tukatay waajib ah, midii kale markay soo gasho waa buray, ee tan cusubna ha loo tayamumo, ra'yigaasuu Bukhaari la dagaalamsanya. Ayb, wa ama imaam buu u noqday buuna wuu tujiyey, Ibnu Cabaas baa tujiyey dadka, walxaal huwa isagu mutayamimun uu yahay mid gebagabaystay, isagoo macnaha yani booraystay buu dadkii tujiyey. Dad weyse qaba oo iyagu biyo ku weysaystay buu macnaha imaam u noqday. Tanna ujeeddadu ka wata waxa weye iyadana yani wuxuu tilmaamayaa waysada booskeedii inuu tayamumka iyo gebagabaysigu istaagayo. Hadduu ka tabaryar yahay oo tayamumku ka tabardaran yahayna, Ibnu Cabbaas oo soo gebagabaystay dad soo weysaystay imaam uma noqdeen. Saas way macna. Ee daliil waxay u tahay inay isku xoog yihiin oo siman yihiin, halkaasuu ka wataa. Marka maadaama uu weyse qaadadkii iyo tayamumku isku xoog yihiin, wixii weysada jebin jiray unbaa tayamumkana jebin, laakiin wax kaloo jebin kara ma jiro, waa jiraya macnaha, waa dahaaro macnaha kaamila wey, saasuu wataa. Wuxuu yidhi wa qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi masaladaas macnaha waa masalo yani Bukhaari wuxuu ku waafaqsan yahay oo masalada yani maray yani kuufiyiinta, Xanafiyada iyo Thawri iyo culimada reer Kuufa. Waxaa waafaqsan Saciid ibnu Musayab. Saciid ibnu Musayab yani waxa weyaan aclamu taabiciin ninka la yidhaahdo. Waxaa waafaqsan Zuhri, Layth ibnu Sacad ninka uu Imaamu Shaafici yidhi Laythun afqahu min Malik, Malik isagaa ka faqiihsan. Waxaa qaba Daawuudun Azaahiri, Daawuud ibnu Cali, Ibraahim Alnakhaci, Cataa ibn Abi Rabaax, rag fara badan oo culimadii taabiciinta ka mid ah baa qaba madhabka odhanaya tayamumka waxaa jabiye uu wixii weysada jabiye. Marka culimo badan baa ku tagtay, maaha masale fudud maaha. Ayib, wa qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yihi, Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciidin Alansaari wuxuu yihi laa ba'sa, wax dhiba ma laha, bisalaati salaad cala asabakati lagu tukado, yacni cala asabakati caraseesha dusheeda, salaad caraseel dusheeda lagu tukaday dhib male, waa asaxaysaa way macnaha. Watayamumu gebagabaysina dhib ma laha bihaa caraseeshii lagu tayamumo. Waa meel dhulka macnaha dhanaan ee dhidido wey, dhulka noocaasa waa lagu gebagabaysan kara waana lagu tukan karaa, dhibna malaha buu leeyahay macnaha ninka la Yaxya ibnu Saciidin Alansaari. Wuxuu radinayaa oo hadalkaa lagu radinaya la Ibraahim Nakaci. Ibraahim Nakaci baa wuxuu yidhi caraseeshu gebagabana ma gasho, yani gebagaba ma gasho, laguma gebagabaysan karo yidhi macnaha. Marka kaasaa la radinaya, kaasuu ku radinaya. Ayib, waxaaba uu daliishaday taqriiban yani qaybta asarkan hadda Yaxya ibnu Saciidin Alansaari asarkani wuxuu calaaqa la leeyahay oo macnaha waxa weeyaan uu munaasabad la leeyahay asaciidu ayib. Asaciidu ayib waxaa lagu tayamumi karaa saciidka ayibka ah. Marka saciidka ayibka maxaa laga wadaa? Waa caraynu nihi soo maa, caro daahira la yidhahdaa. Carada daahirka ah caraseeshu ma soo gelaysaa mise ma soo? Asarkan marka halkaasoo calaaqa la leeyahay, wuxuu leeyahay carada wanaagsan ee lagu tayamumi karay xadiis ku sheegay caraseeshu way soo gelaysaa. Saasuu macnaha asarka Saciid ibnu Yaxya, waxaa dhihi lahaa Yaxya ibnu Saciid ayuu ku saabsanyey.
Culimada qaar waxayba u daliishadeenba, Ibnu Khuzayma oo kale wuxuu u daliishaday caraseesha in lagu tayamumi karo saciidka wanaagsan ee ayibka uu ka mid yahay. Wuxuu u daliishaday xadiidkii hijrada, xadiidu Caaisha ee nebigu uri sal lay waslam: uriitu daara hijratikum sabakhatan daa nakhlin. Waxaa lay tusay oo ku riyooday dhulka aada u hijroonaysaan oo ah caraseel ay ka baxdo tibi ka baxdo. Xagee laga wadaa? Waa Madiina, soo maa? Ayadoo saa uu yidhi buu haddana nebigu magaalada Madiina muxuu ku magacaabay? Dayiba, soo ma? Dayiba iyo dayba magacyaha nebigu magaalada Madiina u bixiyey bay ka mid. Marka iyadoo caraseel abuu haddana dayibo iyo daybo u bixiyey nebigu sal lay waslam. Marka Ibnu Khuzayma waa istidlaal xoog badan waay. Caraseeshu marka carrada wanaagsan bay ka mid taho, waa lagu tayamumi karaa. Warka murtidiisa waa intaa macna. Ayib, xadiidka marka uu daliishanayo marfuuca waa kan inoo soo socda macnaha. Masaladan uu daliishanayo carrada wanaagsan ruux hadduu ku gebagabaysto inuu macnaha ilaa ay ka jabto inay ku filan tahay. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadaanaa Musadad ibnu Musarhad, qaala wuxuu yihi: xadaanii Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciidin Alqataan, qala wuxuu yihi: xadaanaa Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi, qala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Raja Alcutaaridi Cimraan ibnu Milxaan baa la yidhahda. Can Cimraan buu ka warinaya ibni Xusayn ibni Cubaydin Alkhusaaci wey, waa saxaabigii. Qaala wuxuu yihi Cimraan: kunnaa waxaanu ahay fii safarin, socdaal dhexdiisa ayaanu ahayn, maca nabi sal ly sl, nabiga la jirankiisa. Wa inaa anaguna asraynaa, waan guuraynay, habeen baan aada u guuraynay. Xataa idaa kunnaa marka xataa kunnaa ilaa aan ka ahaanay fii aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa ilaa aan ka soo gaadhnay. Waqacnaa, markaasaan dhacnay, waqcatan, dhicitaan hal mar marka daadanle wey macnaha. Habeenka yani qaybtiisa dambe marka la joogo, niskiisii dambe oo habeenkii o dhan aan soo guurinaynay yaan hal mar daadanay wy macnaha. Yani way degeen, waa la daatay marka. Walaa waqcata, dhicitaanna ma jiro, axlaa uga macaan badan cinda almusaafiri, ruuxa socotada agtiisa, minhaa taa iyada ah. Habeenkii oo dhan niskiisa hore haddaad aad u guurayso, niskiisa dambe hurdada aad gashay dhicitaanka aad dhacdaay mid ka macaan badbadan jira macnaha. Maxaa yeele jidhkii baa daalano, hurdo waxaad geli macnaha waxa weeyaan aad aad macnaha ugu fogaanaysaad geli wey macnaha. Famaa ayqadanaa, marka nama baraarujinino, hurdadii nagama kicinin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kulaylkeedii mooye. Saas macnaha. Yani salaada subax baa soo dhaweydo, waa la seexday. Nin baa waardiye la yidhi, ninkii laftiisii waa ka seexday. Hurda indhihii macnaha waxa weyaan hurdadii baa ka tambadatay. Qoraxdii oo meel koro joogto oo barqin dheer ah unbaa la kaakacay. Famaa ayqadanaa, nama baraarujinin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kulaylkeedii mooye. Wa kaana waxaa ahaa awala man, ciddii ugu horrayso, istayqada baraarugtay, fulaanun buu ahaa hebel, uma fulaanun hebel baa ku xigay, uma fulaanun hebel baa ku xigay. Yusamiihim, wuu magacaabaya raggaa isaga, Aburajaa ayaa magacaabaya. Fa nasiya, waxaa halmaamay, Cawfun baa halmaamay. Raggaa sheekhiisu waa sheegay oo uu xifdisanaaye Aburajaae, Cawfka ardaygaa baan ragga magacyahoodii qabanin. Marka riwaayada Muslim waxaa ku soo aroortay ninka ugu horreeye kaca Abubakar buu ahaa, Abubakr Sidiiq. Waxaa laga yaabaa ninka labaad inuu Cimraanka xadiidka warinaya ah, leanna marka Cumar kacay iyo ragga kadaata kakacaya isagu waa soo jeeday oo dee ma uusan wariyeenba hadduusan arkaynin inay kacayaan waxa dhacay. Ninka saddexaad Duumakhbar nin la yidhahdo inuu habaa suurtagal ah. Ayib, uma kadibna Cumaru, Cumar baa kacay, Cumarkii Ibnulkhadaab ahaa ayaa alraabicu, midka afraad ah, ninka afraadee kacay buu Cumar noqday. Wa kaana nabiyu sal lay sl, nabiguna wuxuu ahaa idaa naama, markuu seexdo, lam yuuqad, mid aan la toosinin, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, huwa isagu yastayqidu mid toosa, ilaa iskii uu u tooso lama kicin jirin nabiga sal lay slam markuu seexdo. Oo maxaad u kicin weydeen baad khayrka u kicisaan? Lianna anagu, maxaa yeelay lianna anagu laa nadri, ma ogin, maa yaxdusu, waxa soo darinaya, lahu, nabiga u soo darinaya, fii nawmihi, hurdadiisa dhexdeeda. Waxaaba laga yaabaa hurdada in loogu waxyoonayo oo isagoo waxyigii socdo haddaanu nebiga ka kac dhahno, soo waxyigii ma kala go'in. Marka xaalada khaasuu leeyahy nebigu sal lay waslam, wax kastaa dhici kara. Sida daraaddeed bayna hurdada ka kicin jirin nabiga sal lay waslam. Saas macana wax kastoo dhacda. Ayib, falama stayqada, markii uu baraarugay Cumaru, Cumar markuu baraarugay oo hurdadii ka kacay oo wara'a uu arkay maa asaaba, waxa ku dhacay, annaasa, dadka waxa asiibay, oo salaaddii subaxooday tagtay ah. Wa kaana wuxuuna ahaa rajulan, nin buu ahaa, jaliidan oo xoog badan, nin adag buu ahaa. Jaliidka waxa la yidhahda ninka adag ee jidhkiisu adag yahay, yani ragga ka adag ayaa la jaliidka la yidhahda macnaha. Wa kaana rajulan, nin buu ahaa, jaliidan oo adag.
Fakabara, markaasuu takbiirsaday, Allahu akbar buu yihi. Wa rafaca, kor buuna u qaaday, sawtahu, sawtkiisa ayuu bitakbiiri Allahu akbarti kor ugu qaaday. Mar alla markuu dadka ka arkay inay barqi dheer tahay iyo Allahu akbar, Allahu akbar la kacay oo weliba kor u qaaday. Famaa zaala, muusa ka zuulin, yukabiru, inuu takbiirsanayo oo yarfacu, uu kor u qaadayo, sawtahu, sawtkiisa, bitakbiiri Allahu akbarta uu kor ugu qaadayo, xata istayqada, ilaa uu toosay, bisawtihi, dhawaqiisa, annabiyu uu ku toosay salawatullahi waslamu caleyh, dhawaqiisa darteed ilaa uu nabigii la toosay sal lay waslam. Falama istayqada, markuu toosay nebigu ayay shakow, waxay u sheegteen, ilayhi nebiga, alladii kiibay u sheegteen asaabahu ku dhacay, waxa asiibay oo dee salaad subax baa tagtay, salaad subax oo tagtay wax sahlan ma ah, waa musiibo wey, balaaya inugu habsato, balaayaa dhacday baa laleeyahay macnaha. Marka nebigii bay u dacwoodeen ayagoo macnaha cabanaya, way u cawdeen. Qaala nabigu marka wuxu yuri sal lay slam: laa dayra, dhib male, ow amase laa yadiiru, ma dhibayo, irtaxiluu, ila rara buui, dhib ma lehee, bal ha la raro oo ina raro oo aan guurna buu nabigu yuri salawatullah waslamu caleyh, meesha inaga rara. Laa dayrada macnaha waxa weeye, maadaama aadan shaygan aydaan uga tegin ukas oo hurda idin dhaafisay, wax dembi idinka soo gaari maayo, dee dacati maydaan uga tegin, marka dhib idin soo gaari maayo macnaa, bal hadda ina rara, saas way macnaha. Wuxuu hadalkaa uleeyahy nabigu sal lay slam, uu u qalbi qaboojinaya, qalbigu u dejinaya. Raggani hal salaad way ka tageen buu qalbigoodu la gubanaya, imse salaadood bay dad ka tagaan marka saas qalbigu iimaan markuu ku jiro khayr ka dhaafay waa ka gubanaya, dembiga uu ku dhacayna waa ka gubanaya, waa markuu qalbiga iimaan xoog badan ku jiro macnaha. Irtaxiluu, rarta buu marka nabigu sal lay wasalam. Xaggee loo raranaya? Waa la guuraya macnaha. Ayib, sababka uu nabigu u leeyahay ila rara saxiix Muslimkay ku soo aroortay oo wuxuu yihi: fa ina haada manzilun xadaranaa fiihi shaydaan, meeshan aynu degnay waa meel shaydaan inoogu yimide oo shaydaan baa dee salaadiina dhaafiyey, inaga rara buu macnaha. Abu Daawuudkuna wuxuu isaguna ku daray: taxawaluu min makaanikum aladii asaabatkum fiihi alghafla, meeshii lan halmaanku idinku asiibay oo salaaddii laydinku halmaansiiyey inaga raro, ka guura buu nabigu uri salawatullah waslamu aleyh. Marka sababkaasaa loo guuraya. Fartaxala, wuu rartay nabigu sal lay waslam oo wuu guuray. Waxaa laga qaatay halkaasoo culimada qaarkood ka deliishadaan salaada ku dhaaftay in aad waktigaa aada xusuusatay ama hurdada aad ka kacday ama halmaan baa ku dhaafin kara ama hurdaa ku dhaafin kara, marka aad hurdada ka kacday inaad wax yar dib u dhigi karto, ama marka aad xusuusatay inaad waxoogaa dib u dhigi karto, oo markaba inaad la timaado ayna qasab ahayn. Maxaa nabigu salaada markaba inoo aqimo iyo tukada iyo diyaargarooba ma dhihin, ina raru yidhi sooma salaaddii marka waxoogaa baa la dibdhigay. Jumhuurta culimadu in badanoo ka mid a waxay qabaan inay fawri iyo si deg dega salaada loo tukado, waxayna daliishanayaan wa aqimi salaata lidikrii, saas way macnaha. Salaada xusuustayda markaad i xusuusato salaada og, adoo halmaansanaa markay kugu soo dhacdo markaaba inaad u qalab qaadaan la doonaya macnaha. Fartaxala, wuu rartay nabigu sal lay slam, fasaara, wuu socday, hayra baciidin, meel aan fogeyn buu socday, hayra baciidin yani meel aan durugsanayn ama socod aan durugsanayn buu nabigu socday sal lay slam, wax yar buu socday. Uma kadib buu nazala, degay, fadacaa, wuxuu u yeedhay, bilwaduu'i, biyo lagu weyse qaadanaya, fatawada'a, wuu weysaystay. Wanuudiya, waa la adimay, bisalaati, salaaddii baa loo dhawaaqay oo dadkii loogu adimay. Fasallaa, wuu tujiyey nabigu, binnaasi, dadkii buu tujiyey. Waxaa halkaa laga qaadan salaada tagtay eed qallaynayso in loo adimi inay aadaan leedahay, halkaasaa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanaya oo loo daliishadaa sideedaba aadaanka waktigu ma lehee salaada iska leh, saas way macnaha. Salaada aadaanka wadata ee waktigu ma laha, taana waa loo daliishanaya. Maxaa yeele salaadii oo waktigeedii kadib dhacday baa loo aadaamay. Waxaa kaloo laga qaadanaya salaadaha qallaha ah in jamaaco lagu tukan karo. Soo saa iyadana maaha, ila nebigu waa tujiyey oo jamaaca loo wada tukaday, taana waa laga faaidaysan. Falama infatala, markuu nebigu uu ka gadoomay, min salaatii, salaadiisa markuu ka gadoomo, salaaddii ka baxay, idaa markaaba huwa nebigu wuxuu ku sugan yahay oo markaba uu la kulmay birajulin, nin, ninkaasoo muctasilin ka fogaaday, muctasilin durugsan, dadka ka durkay oo meel koona ah fadhiya, kaasoo lam yusalli aan tukanin maca alqawmi, dadka la jirankooda aan tukanin, dadka la tukaninoo meeshaa iska fadhiistay. Qaala wuxuu ihi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, yaa fulaanu hebelow, an tusalliya, inaad tukato, maca alqawmi, dadka la jirankooda? War maxaad noola tukan wey oo salaada kaa hor istaagay? Qaala wuxuu ihi: asaabatnii, waxaa igu dhacday nebigu, janaabatun, janaaba igu dhacday, walaa maaa, biyana ma jiraan, wax biyaana ma wato, dhulkanu biyo male, janaabana waa qaba, dee seen isaga tukan, maanoo janaabo qabaan salaada geliyo ilahay sortaagi, saasuu wataa. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam marka: calayka, laazim, bisaciidi, carrada laazim, Fa inahu kaas ayaa yakfiika mid kugu filan eh.